Haa.
Isxaaq Caaran ayaa ka taha?
Waxaan ka ahay Kaliil.
Kaliil Isxaaq.
Haa.
Weeye, maxaa halkan u timi?
Waxaana u imiday kiiska ina Maxamed baa u diray, iyadaa kuusoo diraysa.
Sawirada iyo cadeymaha ina Maxamed baa u dirtay, ina Maxamed baa iisoo diraysa. Hadhow waa fiirinayna cadeymaha iyo sawirada. Ilmahan waa meeqa jir?
7 bil.
7 bil. Ma
Joog.
Bal musaasad iyo afku kale, bal si caana ma kaga yaala?
Wacaana ma cabtiba.
Wallah.
Wallaahi.
Waaya, ninkaa ka dacweynayso qabiilkee?
Isaaqun.
Isaaq UK?
Garxajis.
Garxajis UK?
Ciidagale.
Ciidagale, Ciidagale UK?
Reer Guuleed.
Reer Guuleed, reer Guuleed UK?
Reer Warfamay ahaayeen, ma way ilaawey.
Yuu yahay ninku? Bal sheekadiis hadda ilmahan ma qof u dhiibatid oo sheekadiis harmanac ka sheekaysanaa? Qof ma dhiiban kartid.
Keligay baa degan Walaahi cidi lama degana.
Ilmaha waayahay, ma asayba ku saaran? Xidhan tahay moogtahay, waa bahalkii weeye waaye.
Wixii ay yaalun baa soo qaatay.
Hadda waaye, ilmaha yarka laguma wareysan karo dhibaatada taas.
Dee cid kalena ilama joogtay, maxaa sameeyaa marka?
Maadan dhigi, maadan sariirtiisa seexin karin.
Bal xaalkaa kusoo yara ridayaa.
Sariirtiisa kusoo rid.
Hay.
7 bilood waa ilma baby waa.
Laakiin kale maxaa gaar uga dhigay dumarka asad u saarantay marada cad?
Maraha cad haddii ay dumarku masar cad iyo hadaa ku aragtid waa asaay wax fahan. Marka hadda gabadha masar cad iyo xijaab way qabtay, marka dee ma waxaa jira asay wax dhaafaa jira oo asayayaal la yiraahdo. Gabadhi labada nin oo isku xigta gabadha ka dhimato waa in dharkeeda dhan cadayso, asayayaal oo kale, qof musiibo xun oo qadarta noocaas ku dhacday, asayayaal oo kale, dhar cad xirto isaga dhan.
Marada cad waxaabay ka turjumaysaa qofka nadaafadiisa.
In soo gal marka. Inay yaa ahlu n.
Inaadan magacaaga saxda waa maxay?
Nin Cabdillaahi baa la idhaa.
Nimca Cabdilaahi, okay, ku soco.
Ma soo kusoo gudbisay Oslo ina Maxamed?
May, ini Maxamed adaan rabaa inaa ii gudbisid af ahaanba. Horta waxaan rabaa sheeka ahaan, hadhow baan rabaa inaan cadeymahan fiiriyo markaan dhexda marayno, laakiin marka hore sheekada inaan kabahaaga xirtaa rabaa, ay gelisid sheekada dhibaatada iyo baraaraha iyo wax kastaba.
Haye, waayahay.
Magacaaga, meesha kusoo korto, qaabka usoo kortay, ilaa iyo maanta dhibaatada jirta ku bilow.
Horta no, 2025 bishii shanaad bay kasoo bilaabantay, ma garatay?
2025 bishii shanaad miyaa nooga bilaabsaa?
Xilligaasi macnaha dhibaatada dee hadda halkan ay keentay kasoo bilaabantay.
Halkaasi kasoo bilaabatay. Wanaaggii gee, dhibaataha ii bilaabina.
Wanaaggii.
Ha, ilaa dhibaato waa waxa u timaada, moogtahay. Hadhow waa gelaynaa, waa weliba dhibaatada aad ba u balballaarinayna. Bal wanaagii aan xoogaa yaro soo marno, aan bal dib noo geli bal hal mar.
Horta
Jacaylkii iyo ninkan magaciisa, adiga magacaago dhammaystiran, hooyada aabaha, qaabka isku guursateen, saa usoo korteen.
Yani horta nolol qurux badan baa kusoo koray, hooyadii aabbahay baa noo soo koray, alxamdulilah. Isna sidoo kale. Intaa kadib adigu waxaan is guursanay 2025 bishii koowaad. Marka anigu isagu Hargeysuu jooga, laakiin anigu ma joogo.
Halkaa joogta adoo?
Anigu Jarmal baan joogaa.
Germany magaaladay ka joogtaa?
Waxaan ka joogaa Mainz.
Germany Mainz baa ka joogtaa. Ninkan 2025-ta, ninkan sheekadiisii gee, goormeesha inta Imsa goorme isbarateen?
Bishii koowaad. Waxaan is baranay 24-kii.
2024-tii halkees ka barateen?
Adigu jaar baan ahayn, laakiin dee WhatsApp un baa iska helay sooma.
Jaar baa aheedeen, WhatsApp baa iska hesheen. WhatsAppka marka ma isagaa kaa soo qabtay mise adaa ka qabtay? Soo gal kaamirado.
WhatsAppka kow number one miya?
Ha de sheekadoo dhan aniga waa soomanahay, anaa adeeraa xiijinin de, waa soomanahay.
Number one Waxaan link to linkida la dhaho maaragtay.
Mubaarak, waa mahadsantahay, Link to link, share to share, yes.
Ah, waxaas baa wiil baa soo dhigay, laba asxaabiyiin baa soo dhigay, kadibna rebeley baa waxbaan deedna anaa wax u qoray.
Haya.
Markaasi caadiya isku baranay, kadib baa sheekaysana.
Mubaarak, waa mahadsantahay madaxweyne, mahadsanid. Anaa ini fahansiinay qeybtaas yartaa.
Wardee.
Ninkan status soo fiiri, soo fiiri ilmaha hal mar, waa caadiya. Statuska waxaa jira waxaa la dhihi jiray share to share, share to share, share to share waxaa la dhihi jiray.
Iiga muuqataa suma.
Nambarka wiilka waxaa soo dhigay wiilay iyada iskugu jireen baa soo dhigay. Markay soo uu soo dhigay wiilku, marka ma wiil qurux ahaan adiga kusoo jiitay, sawir ah baa lasoo dhigay?
Hore waa u aqaanay.
Horeyna waa u taqaana.
Laakiin lambar bes baana ka haynin.
Haye.
Kabacdina anaa qoraal u qoray, marka caadi baan iskaga wada hadli jirnay, kadib bay sheekadu timaaday.
Maxaad u qorta? Ilaa waa adigii bohliyoobay oo Libiya iyo meelahaas soo maray oo Germany yimaaday oo wiilkii xafaayadda iyo kubadda iyo ma
Wallahi wuxuu buskudo un baan u qoray, wax kale uma qorin. Haddee Afriku joogaa, muxuu ila soo maray isagoo saxaarada
Buskudo.
Margo, thank you.
Walaale, walaale, noo qorayso soo daawad haddaad joogtid.
One minute ma yara qabanaysa Oslo ku sii.
Adaa anaa anay la gal, anay la gal, anigu waxaan rabaa afurina baan rabaa inaan Okay, buskudow markaa buskudow waa u qortay, WhatsAppka uga qortay linkigii dhac.
Waan soo fadhiisanayaa 2 minute kadib.
Dee haa, dee Ilaahay baa run jecel soo maa soo waxaad u qortid maanad.
Wey, haye.
Kabacdi intaa markaa u qoray, adigu waa iska wada hadalay, caadi baa iskaga wada hadalay, laakiin markaa isla markiiba maana issukaansan.
Isla markii maad sukaansan, buskudow baa u qortay.
Haa.
Haye.
Kadib baa isbaranay, waa iska caadi, waa iskaga wada sheekaysanay. Adigu sheekadii waxay soo socoto dee guud dee guur bay soo dhamaato, Ilaahay baa isku kaaga qoray.
Sheekada madaa ku horreeyey mise isaga ku horreeyey? Sheekada mada ilmaha, sheekada madaa ku horreeyey mise ilmaha ku horreeyey?
Sheekada maya, isaga ku horeeyey hee.
Isaga buskudow baaba u qortay, qof dareen iyo doc kale inaad tahay waaba caddaysee.
Waa tiir wey, waxaa walgay soo gelaysaa ma soo yara qaadan karaa?
Ha soo qaado.
Hee, hee, hee. Cid baa nala joogeen, keligay baa jooga maahana, deedna ma iga hadhaba dee. Taasaa keenaysa.
Jarmalkani horta Jarmalka oo dhan baaba dhib socotaa beena adeer, I know.
Waa naar naar, waa naar naar Jarmalka.
Jarmalku waa naar naar wallah.
Ya, wajarmal baa.
Waayo.
Kiiskii shalay Jarmalka maanta.
Ninka soo socdaa Ujeeda, ninka soo socdaa ujeeda ani.
Jarmalka wallaahi hawl baa taallaa.
Ma ujeedaa, ma ujeedaa tataro?
Ummadda Soomaaliyeed ka hoolan.
Ninka soo socda ujeedaa, Deeqsi.
Baa uga ballaaran.
Ma ujeedaa sheed
3 bilood u qabo, 3 bilood u qabo buskudka.
Inaad waan ku sugaynaa ilmaha naa soo siiso, ilmaha naa soo siiso, soo sii, ma soo jiifi.
Waa siiyey, laakiin waa kuleyla soomaha, kuleylkii kuleylka la ooysaata aamuste.
Hargeysa Boy inuu Jarmal joogaaba kiisaba.
In yar muud baan ku saarayaa ee ilmaha iska Okay.
Hay. Hay.
Deeqsiyow, muud geli gabadha.
Ha. Ha, waan geliya anaa ku
Hargeysa Boy inuu Jarmalka joogaaba kiisa, ma fahanta? Marka ninkaa go'aana ka gaarno.
Dee haa, way badan yihiin, isagoo keliya ma way badan yihiin.
Waan ka guuray Jarmalka. Waan ka guuray, endhow ka guuraya.
Ninka gaargacan baa lagugu keenaya mar dhow.
Wallahi, laakiin Jarmalka waa naar naar, wallahi bilaa talaa.
Cabsi wey wallahi.
De imika bitaatana haddii buskudoo lagu dhahdo, waxa weeye waa lagu rabaa wey.
Waa diyaar weeye ha.
Ah, buskudow.
Wallahi waa iga qoslaysa wallahi, maasha Allah.
Teetan waa soo ma ogid inta hadda aamusan ee Jarmalka joogta aanan imaan baa badan, soo ma ogid?
Ma waa soo socdaan, waddada kusoo jiraan.
Waa sababta iskaalo wey.
Siyaada siyaada.
Meeshaan cadaabaha cadaab ka mida wey.
Bismillahi raxmaan.
Anina ku fogaanina Jarmalka. Ka hadha. Ka hadha. Kiisaska naga celina.
Suldaan adaaba noo bilaabay.
Maye, de way dhammaaday soo maaha? Weydow iyo muxuu ahaa, sheeg, Cali Xuseen iyo
Qandahaar iyo waxaas soo dhamaaday hadda.
Hadda ilaah baa mahadlay, soo ma ogid? Haddii weedow inaga hartay Qandahaar iyo haddiiba alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin Hargeysa buu adiga waa guuri, xagee u guuri?
No, haddii meel loo guuri lahaa, meesha kale lagu guuri u dhow xagee dee?
Guurti waa layla, la joog, la joog.
Ceelasha biyaha, ceelasha biyaha, ceelasha biyaha.
Horta waxaa ogaataa markaa ka guurto in keesku imaanayo, ma fahan? Inaad la joogtaa fiican.
May, waxaa deris laa Hargeysa boy Rayland Falis u guur, Rayland Falis baa deris laa.
Si taqadaminaysa maada inaad garanayn.
Imise waddan baa horta daris laa Jarmalka, Yurubta?
Wax walba ku dhex jiraan.
Toddoba wadan, toddoba wadan.
Okay.
De wixii oo dhan, Faransiiska dhaho, Holland dhaho, Switzerland dhaho, Sweden, Denmark dhaho, Poland, Czech Republic.
Maxaa soo galay? Maxaa soo galay Jarmalkii baasaa?
Dee kiis ba ka yaala Jarmalka.
Soo gal. Meeshaasi meesha la ismadiyeynayay.
War Ingiriiskana guuriya, Ingiriiska, anigu Ingiriiska, reer Ingiriis waan islaamaya.
Ma Jarmalka dadka jooga waa dad waxaad moodaa aad.
No, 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 jojo, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog. Tetano, soo ma ogid ee Jarmalka dhexda wuxuu ku yidhi caloosha Yurub ku dhex yaallaa.
Gabadhan mugdigu waxay qolka waaran loo dirayaa ee kamarada xidhan ku dhaama.
Sagaal waddan waa malaynaya qofka soo qoraya.
Waa u xidhanta, waa u xidhanta, profilekeeda mugdi ah.
Dee haa, ama wayna ka bahalkaysaa, dee waaran buu u dirayaa, ma arkaysid? Waxaan black waxay moodaysaa in kamaradu u furan tahay hadda kamaradan u bahalkay.
Fiirsan kaamirada, wuxuu kaamirada.
Haa, muudkana kuma jirto inantii. Maxaa helay inanta?
Ma waa adiga dhinacaaga dee internetkaaga waxaysan.
Ah, yaa laga yaaba ma DNA baana.
Maanaan gaadhin.
Kiiska waa la geliyaa.
Weli nuxurka maanaan gaadhin.
Sorry.
Kiis weli maanaan gelin.
Sorry. Sorry, sorry.
Waxaa cararaysaa.
Fudayd. Fudayd, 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 fudayd. Reerkii waanu ahay fudaydki waalida.
Maga maga.
Maya, tetana ku daartay fudeedka, tetana ku daartay.
Niyo arabka halkan waa iska shabahnaa, soo moogid, lagsagaan ugu dhalay, waa caadi.
Sababta habeen dhaweed aan
Billahi til aw kuleelka iyo maaragtay wada shaflaboodka.
Haa, iyagaan ugu dhalay, waa caadi.
Dhulbahantiyo iyo Arab waa same.
Waa ilma xaaji mataan dee.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim.
Kamaradii ma furna, shaashada madow somaa profilkayga.
Haa, may hadda aan khadka iga xumaaya awoway sheegay.
Profilkayga.
Buskud waa iyana. Acuudu acuudu acuudu, waxaa la diray.
Sofa Sofa bahashin The Guardian bay dirtay, The Guardian. Thank you, Sofa.
Talo waxaas maanay igu dhaceen.
War waxaas xagee ay ku dhaceen?
Talo Gabadhaas ma wardiyey baa niyow giftiyada cusub majeerteenka hadda waxaan kala wareegay wardiy, tiim wardiy, soo moogi.
Sheega.
Alaabtaas waxaa
Goor Suraa.
Haa. Kuwiin gabadh kuwiin saruurna maalin shimbiraawna weligaa arag bay kugu dhufatay niyow, mise qolkaaga keliya waxaa iskale waaba shakiyebe.
Wallahi qolka lama sheego weli ma arko.
Wuxuu habar ma orgac buu ahaa.
Balmooj.
Orgac iyo wax loo kala garan waayey ma garanayo.
Dibi. Dibi dibi.
Dibi.
Dibi dibi dibi.
Manaalay soo orgigu ima saarna, orgigu ima saarna, waa biciid buu ahaa.
Deer sagaariyo xasad sagaaraan markii hore moodayay saynimada teetana tuunba raacaysa qofkan waxaan soo diray haddana.
Anigu marka hore sagaar.
Haa, sagaar.
Wixiina waa badheere.
Laga fogaa sagaarada.
Maxaa adig isaga sagaarada oo isaga may ku haysataa?
Maya, Waa goodir bay u sheega, goodir wey mana ma.
Waa goodir miyaa?
Awa goodir.
Suga sug suga bale iyo amsa waree Vincent. Sakaaradu waa dhadige, labkeeda maxaa la yidhahdaa?
Dee sagaaro nin ninka sagaaro ninkeeda halkaa wallahi ma aqaan runtaa fiican.
Toor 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 baa la yidhahdaa, toor.
Bay soo qorayaan goodir maxaa la dhahaa?
Ah.
Ah, toor.
Anuu geelaan hadda kala bartay ninkiiyo naagtiisii, anoo geela ninkiisa laa
Meesii toor baa la yidhahdaa.
Hal iyo Hal iyo awr.
Hal iyo awsha hadda beriga dhaweed baan kala bartay.
Bal teetana weydii.
Sug, sug, sug.
Teetana weydii.
Wax kalaan ku weydiinayaa deeqsiyo wanka ma wanka ma laxdan taasna waa ninkii waas maxay ahayd tii kale adka haa.
Keliya ku dhibacsanaya adiga.
Dameer dameerka Ninka dameerka ninka maxaa magaciisa?
Isagoo
Ma dameer nin iyo naagaa kala jira? Dameer waa dameer.
Muun baa la muun.
Dameerad iyo dameer.
Dameer waa dameer.
Muun baa la muun.
May lab iyo dhadig.
Ma laba dhadi bay kala leeyihiin dameerka dameeradu?
Ah. Deeqsi ma garanayo wakaa.
Muun baa
Teetana weydii.
Teetanaa sheegay Abwaankii baa sheegay, abwaanka ummadda Soomaaliya.
Muun baa la yidhahdaa.
Anuu buugayga dhigay baa buugayga xalay baan dhigay teetan.
Dameer iyo dameer un baan maqli jiray weligay.
Muun haa, wakaa waa la sheegay wallah. Hadda kor baan qoray, meel baan ku qortay dameer iyo dameerad.
Adigu waxaanaan dhaqan baadna weydiinaysaa. Odayro odowaa la yidhaahba xaafadeeda ahaayo kaa dhibiy ka xanaaqi jiray moogta.
Maroodiga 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 sheeg.
Yaa Hargeysa mayo magaraysa Odowaa.
Suganaa sheegaya.
Wadwa si fiican baan garanaya, dee gaadhximaar buu lahaa.
Maroodiga midka labka mise ka dhadiga ah?
Kaa dhibiy ka xanaaqi jiray.
Ka maroodigu ma labu noqon haa adu maroodiga sheeg uma garanaya sii kala saar.
Qalanjaa la dhahaa dhadiga.
Maroodigu waa lab.
Qalanja.
Qalanja weeyaan dee.
Qalanjaa la yidhahaa.
Waa la sheegay maroodiga qalanjo.
Kala ar baa la dhahaa umalaynaa ka kale oo labka ah.
Nin baa hadda ka hor saantiisa u yeedhay teetana wuxuu ku yidhi qalanjoy kaale kaale kaale. Sito war qalanjo ma nihine geeye geeye noogu yeersay tiri kaale xabiibi muhiimad waa xayawaan tahay una xayawaan waa xayawaane. Markaasuu qalanjadu xaggaasaa laga keeno miyay qurux badan tahay maroodiga naagtu? Bas waan ku qore qalanjo.
Qurxoona.
Soomaalidaa la baxda soo moog.
Fiifsanta way maqashaa. Waxaad sheegtaa yaxaaska labi dhidig waxa la kala yidhahda sheeg.
Hadda Boosaasan joognaa, saasaan Boosaaso ku joognaa.
Deeqsi sugdayna sugdi ninka waalidkeen waa la guryaay.
Boosaaso hubi baa ku yaala.
Meyo soo baddaba iyo xaasma leh.
Xasbadeedka shaaga kaas ciyaar ciyaar maane. Kiiska xaggee ka socon layahay?
May gabadhi teetan gabadhi baa maqan ee soo noqonaysa. Wareer suldaamada horta boqolkii ma buuxisay 100,000?
Ba 90-ka u buuxiyey dhe 90-kii joogta hadda.
War hal mar labadiina kun hal mar suldaamada raaca, labadiina kun intaa follow ayn follow garay suldaamada 100,000 ayaa lagu xiray.
Baa ka dhimanaa.
Wax yar baa u haray, bal hal mar suldaamada
90-gii hadda waxaa uga dhiman 6K.
Haawe 6,000 wax yar baa ugu dhiman. Follow gareeya intaa follow weyn hadda follow gareeya.
Mubaarak.
Maanta una cumaamadaye.
Ha wallah. Oo ulu isaga dee.
Maasha Allah.
Markuu Ilaahay
Koo iyo tobanka qof lagu dhuftaa garanaya walaale.
Ya, maxaa garanaysaa?
Ah,
Horta aniga teetana iyo xilligan waxna lagama qoro soo moog.
Maxaa tiri qadiiqsiyo?
Xilligan inaan waxba laynagu qorin sheeg.
Anaga meeshaan ku joognaa.
Shaarkaan bedelan. Nin ciwaanna cidi kaa iibsan mayso. Maalinba magaca ka soo bedel ciwaanka yara xun. Ummadda rodolgooyada kala tag. Jooji hal mar waa soo qortay.
Inta way joogtaa miya? Inta ku salaamaya.
Hadda cid luuqa kusoo gelayso kusoo geliya. Hal mar buu kusoo marayaa markase waa ciwaan iiba. Hadhow tolo ummadda way laga eegayaan soo mogi.
Anigo dadka taa jira miya?
Kelmadii biskudow, kelmadii biskudow bay reer TikTok ku dhegeen. Allah, reer comment kalba waxbay ku dhegaan.
Iskaga dhigaan dhan way iga aamusi
Maasha Allah, way ka heleen, way ka heleen, way ka heleen.
Wada aragtay ma ka sii wataa.
Hadday biskudow wada qorayaan. Ha ha, qalbi sii soco, ku soco. Kamarada furo.
Tiirad baa sinti ku sidaa way iga aamusi laaday de ana inaan waqtidii ka lumiyo ma rabo.
Haye waaye, sii daa, sii daa, sii daa maandabada ay gabadha wejigeedaan aragnay umullahi times gunto.
Marka adigu waqtigu wuxuu socdaba labadii reer baa isu tegey, waa la isiiyey.
Horta waxaad maraysay buskudow, haye, maxaa dhacay?
Adigu buskudow markaan u qoray dee shukaansi ka bacdi adigu
Nacnacay muxuu soo qoray?
Walaa waxay markaan yeelanay dhowr bil kadib adigu sheekadii guur bay iskugu soo biyo shubatay.
Waay.
2025 bishii koowaad baa la iskaaga siiyey.
2000
Iyo 25-kii bishii koowaad.
Haye.
Markii la iskaaga siiyey waxaa dhacday adigu aan halkan baan joogay, hawl baa iga gashay wadankii markaa.
Laakiin meeshan waa eeg, kamaraduna waa madow, waxaan ka baqanaya qolka inuu adigana ku tuuro anagana naga xidhmo.
Ma soo saartaa waay profilka masoo wax ma soo saaraa?
Beebiyada ma saaxan.
Kamarada furo, Nimco.
Nimco, xitaa eeg intaa wejiga intaad kaga qabato dhabta ku qabsan mahaaga, maxaa kugu dhacay?
Waa ku qabanaya laakiin fadhigii bay diidaysaa soo maaha, waa la werwareegaya adeerba.
Ha, madowga wuu diidayaa yaro furo Xitaa iftiinka eeg.
Waa kuleyl. Ma bedelaa?
Saa uga yaro gabo kolba soo yaro gal ka yaro gaba ilmaha dhabta ku qabada farsamee kamarada kor u qaado intaada yaro wejiga u geli.
Kaamirada leex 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 leex, marna isku aadi, marna iska leex, marna isku aadi, saas sameeya, haddii kale qolkaa xirmaya. Ha, sidaas sameey, ku soo
Kuleyl weeye.
Haw, kol markaad caadi waqti heshaad soo geliye, haye.
Markaa waxaa dhacday adigoo la iskaaga siiyey ani markaa bishii saddexaad baa wadankiibaa hawla iga gashay.
Waay.
Wadankii baa aaday.
Sax.
Ada horta intaana wadankii aadin baa waxaa dhacday bishii labaad baa waa isku yara dhacnay.
Haye.
Markaan tegayay baa wuxuu dhahay guri baa inoo kiraynayaa, aduu halkaasaa iska yara khilaafnay. Deetana wuxuu igu yidhi naw haddaad reernimo dee rabin ani wax meel kastaba naag baa buuxda, wax dee gidaar walba taagan naag baa jirtee.
Xaguu jooga isaguna? Ma Jarmal kula degan yahay?
Hargeysa.
Okay, Hargeysaad kusoo gursatay ninka miya?
Ma Hargeysa faamiliyadaa joogay soo maa.
Haye.
Deetana wuxuu dhahay haddaad ba reernimo diiday anan meel walba naag baa gidaar walba naag baa taagan, adna qasab baa kugu qabaya, kun kalena waa kugu aroosaya. Adigu waana la dhexdhexaadiyey, sheekadii wuu dhammaatay, waa iska heshiinaana bishii saddexaad baa wadankii aaday.
Haye.
Bishii saddexaad markaan wadankii aaday, adigu dee wuu soo dhaweeyey, wajaaluu igu yimi. Dee awalba reerba ahayne, meel baa iska degnay. Bishii saddexaad kabacdi markaa ka imaaday, isbeddel dee fara badan buu la yimid. Midha yar buu Ilaahayna soo kala siiyey. Adu markaan soo laabtay, ani markaa hawl baa u tegay meesha.
Waaye.
Dee waxaa dhacday, adigu sheeko naag iyo waxbuu bilbilaabay. Markii dambena dee war naga tag baan ku dhaho, doono de way fahmaysaa gabadh, war shuubooyinkaaga doono baan ku dhahay, amaana si annaga.
Marka maxaad aragtay adigu ka shakiday? Ma naagaad ku aragtay ninka?
Naag buu soo dhigtay, macnaa iyadaaba dee gabadhu waa dee bishii shanaad bay ahayd, hadda ma heli karayo ciwaankeedii, laakiin
Siduu naag usoo dhigtay? Fahansii.
Ayadaaba ii soo dirtay.
Naf eeg, ma idinkoo kala cadhooday?
Waa isku dhacnay.
Bigii hore fiir haya.
Deetana bigyar raf buu gabadh buu soo dhigtay.
Bade uu ku badheedhay, haye.
Naagtii markuu soo dhigtay baan ku iri, ayuu haddana wax ii soo qorqoro, waar doonaan ku iri shubooyinkaaga amaana si annaga.
Waaye.
Deetana wuxuu igu yidhi, wallaahi bilaahi waa ku sharaf dhaantaa.
Gabadhaasa ku sharaf baa dhaanta, haye.
Kuleyna Maxamed baa u dirdiray wixii aan meesha kaayay oo tallaahi buu yidhi, dee waa arki doontaanba, waxba idiinma sharaxayo.
Haye.
Dee waxaa dhacday reerkoodii baa aduna dhex galay. Deedna waxay igu yidhahdeen oo sheekada halkaa inaga dhaafinin, dee annagu reerkayga inuu dhisnaadaan rabnaa, raalli noqo. Markaa ta yar baani bisha saddexaad baa ku jiray.
Waaye.
Markaa waxaa dhacday aduu tii sidiiba iskaga dhammaatay 2025-ka, haddana bishii 12aad dhowr iyo tobankeedii baa waxaa dhacday, adu waa isyaro jiidhnay.
Haye.
Saan ku uri, Ilaahay mumarun iga kaa furfura baan ku uri, ba inaad dib oo dambaysa meelaad taagantihiyo meelaad ka hadlaysa usoo istaago.
Haye.
Ilaahay bari buu igu yidhi. Deetana bal in anigu soo istaago, waxba ha soo istaagin baan ku idhiye, daamaan nasi xataa tan kuguma soo sheegaya baan ku idhi, waxba ha igu soo sheegina, cirka la qabo buu igu yidhi.
Haye.
Adu maalinkii dambe waa iskaga aamusay. Kabacdi tayar baa igu yara mamato igu xanuunsatay, hadalkii waa iskaga aamusay. Ee waxaa dhacday caybuu igu soo bilaabay markaa.
Haye.
Hadduu qofku caadi kuusoo caayaya, TikTok buu kaa caayaya, statusku kaa caayaya, meel kastu kaa soo caayaya.
Isagaa kusoo caayay?
Haa.
Maxaa cayda keenay? Soo naag muusoo saarana maba isbaloogin. Siduu kusoo caayay madalaha hadlay?
Taas waa bishii shanaad 2025-ka, bishii shanaad weeye. Taa waa anigan kule reerkoogana dhex galay, dee way dhamaatay.
Okay, dib baa u heshiiseen. Haa, meel baan ku mashquulsanaaya. Haye.
Haa.
Waaye.
Aduu bishii 11aad dhammaadkeedii baa ani markaa tan yara dhalatay.
Waaye.
Bishii 11aad dhammaadkeedi markay dhalatay, aduu 12aad bilowgeedii ayaa waxa dhacday, waa isku dhacnay. Tayar baa deedna matag bilowday, dee ilmo yaroo lagu dul murmay waa dareemi kartaa. Waanigan kule waxaan ku idhi dee maba kugu soo sheegayo.
Haye.
Deetana halkiiba cay ka bibilaabay, big buu yidhi, haddana naag kalu meesha keenay.
Waaye.
Oo tii hore ahayd.
Haye.
Naagtii waxaa dhacday wuu i soo caayay. Markaa naagihiisa anigu waxba igama geline, cay buu igu soo bilaabay.
Waaye.
Waa codadkii ii shaqeynayaa fiicnaan lahayd, WhatsAppkii baa iga baxay, laakiin tiise waraadha dhiladii Jarmal ugu weyneyd baan caawa caay ka ballaadhinayaa, waxyaaba sidaas oo kalea buu bartaa dabada iga soo galay.
Deedna.
Naagtii soo kaxaystay, hablaayey kaalay kaalay kaalay, indhahaygiyey kaa dhilaalkanaan caayaya, ilmahaaga ani ma dhalin, qoraallabuu kusoo qorqoreeta, xaaraan baan iskaga dhalay, meherba iskagamaynaa dhalin.
Waan gartaa in naagtuu leeyahay kaalay cayna indhahaygayna waayo.
No, waata ina Maxamed baa usoo diray sawirkeyga.
Iyo waa naagtuu meesha soo dhigtay.
Waa tuu meesha soo dhigtay. Kabacdi ma la hadlin, juuq uma odhanin.
Isinka.
Adigu
Ma isagii naagtaa ku wada caayaya markaa?
De naagta ani maba ii garanaynba, isagaa naagta kule kaale indhahaygiyey.
Laakiin iyada miyaad maqashay iyada Codkeeda miyaad maqashay mise isaga iska leh?
Dhilaalkan aan caayaya. Iyada laftirkeeda codkeeda iyadu imayna caayin, laakiin Dee way la joogto, way ka hoos hadlaysay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, haye.
Kabacdi naagtii buu statuska soo dhigay, TikTok buu soo dhigay, meel kastuu soo dhigay. Waan la hadli waayey, like baa u saaray, waa iska dhaafay, xataa maan baloogin.
Haye.
Dee ina Maxamed, ina Maxamed iisoo gudbi ku dhe.
Shaashad garaaca
Kadib halkii wuxuu bilaabay Inuu statusyada iyo TikTokta iyo meelaha macnaha iga soo cacaayo.
Shaashadana garaaca degmada iga xidhay commentigane.
Gaadhigu hadduu sidan noqdo, sidan baa leedhaa, qofkii sidan ahaa waa la bedelay. Waxaan garan waayo dabada kasoo galay reerkoodii baan deedna ku iga qabsada. Waxaan dee cayibu dabada iga soo galay, ilmaha xaaraan baa iskaga dhalay, sidan baa sidana, meher kumu dhalan ilmahaygu.
Haye.
De aniguna waa caayilan, qofku ku caayay adna ammaani maysid.
Waa run.
Mabaanad dhalin baan ku dhadan, khaniis baa ta, khaniis khaniis dhala halkeed ku aragtaan ku idhi.
Waaye, waad isku dhiiqaysateen.
Adigu waa isku dhiiqaysanay.
Waaye bes.
Kabacdi status iga soo caayo, meel kasta iga soo caayo, TikTok ha iga soo caayo.
Gambar gaaban bay iskugu fadhiisteen. Waaye.
Ummadii Ilaahay isku kaaya taqaanay dhan baa waxay ii soo wada galeen, dee way ila soo wada hadleen: "Naa maxaa qaldan? Naa naga tigi moojiye, wax qaldana ma naqaanee."
Haye.
Aduu reerkoodii baa sheekadii ogaaday. Mar labaad bay sidii caadiga ahayd, dad qaraabaa baynay, sidan baynay, xumaanta halkaa inaga gaadhsiin, reerka inaga gaadhsiin, reerka dee inankiinaaba TikTok keenay baan ku ihi sheekada aniga TikTok iga caayaya.
Haye.
Waa akoon GBU samaysto, mataqaanaa, intuu screenshot sawir caadi dee aan sheelad iska weyn oo funaanad iska xidhanay qaboobi. Laakiin dee WhatsApp marka qofka ka wada hadlaysaan filter iyo waxba malahamaa.
Haa.
Screenshot intuu iga qaatay buu lambarkayga kusoo qoray, akoon GBU soo samaystay, waa shuuba, waa sidan, waa kala kiciso, lambarkeedu wakaa lagu yaaco.
Kaasi nin maaha, kaasi nin maaha, waa naag, ninaa ku tilmaami kale. Haye.
Waxaa markuu dabada kasoo galay adi la hadliba waayeyba, waxa dhacday reerkoodii baa ila soo hadlay.
Waay, ayaa la suuq baa gabadha.
Adu waxyaabo kale Oo oonsana halkan ka sheegahayno mataqaanaaye na way jirtayo, sababtoo ah ilmo yar baa isagii meesha u jooga, anna kuwa yar yaroo agoona baa ii jooga, xataa kuwaasuu galay.
Waaye.
Maanta haddaan ereygaa halkan ka sheego, mataqaanaaye, dee labadii carruur ah waa walaalo.
Dee maya, haddii ay arey dhib kuu keenaya yahay ha sheegin.
Ma dhib wuu keenayaa dee, ciyaalkii rayaa dhexdeedu wuu keenayaa.
Iskabaha iskaba hayso. Wixii dhib kuu keenaya iska hayso, ku soco.
Haa.
Haye.
Adigu reerkoodii baana soo dhex galay. Deetana waxaan ku inankiinu public buu iga caayay, dee waa inuu wuxuu igu caayay sheegaa, annaga xaalmarin bixinayna.
Haye.
Ani markaa reerkaygu meesha mayna soo gelin, reerkooda saaran buu yidhi, annaba cayda reerkayga reerkayga adna soo raaligeli.
Naga Xishood naag ha dhihine. Qofkan misas ninka ku qorantay ma ninkiiba? Waa maxay naga xishood naag ha dhihine? Maxay ka wadaa? Hoognaya baan qofka ma ninba ma isagiibaa talow muuj. Haye.
Reerkayga meesha may soo gelin, reerkaygaa la raaligeliyo.
Haa, sorry, waxaad ka wadaan wixii xunba naag ha dhihina. Waa run, waa run, waa ninna maaha, naagna maaha, waa naanaabad, waa runtiin.
Ani haddaad doonaysa inaan ku raaligeliyo.
Naagu waxaa kuma dhaqmaan, wallahi waa runtiin, sax. Haye.
Haddaad rabto inaan ku raaligeliyo, adiguna reerkayga raaligeli.
Waaye.
Haddaysan inkirahayn, dee walaalkii baa nala saarnaa koolka.
Nacam, waxaan ka waday la tirsigaan ka waday, la tirsiga dee gabadhu gabadha kale iska celi bay odhanaysaa, ma fahantay? Saasaan ka waday, laakiin xumaan kale hablaha kama wadan. Waaye.
Reerkooda koolka la saarnaa, kaayaga waa inaad adna soo raaligelisaa haddaad doonaysa inaan reerkiina raaligeliyo. Halkana wuxuu ka leeyahay reerkaygii baa rabaaye la hadla.
Waaye.
Adigu markaan jiqii jiq isku noqonay sheekadii, aabihii baa haddana mar labaad igu yidhi: "Adeer, ilaah baan kugu dhaarshay, sheekada halkaa dhaafin, xaal iyo boolaasiis baan bixinayaa."
Haye.
Haye waayaan ku idhiye. Adigu dhowr cisho markaan isku yaraa cakirnayn, markii dambe dee qof weynoo kusoo wacayo waalide waa ixtiraamaysaa dee haddii damiirkaagu shaqaynayo.
Waaye, horta i dhegayso, ninkan naanaabkani waa qolama?
No, waa Cidagale, wareeg.
Allaile baga, adiguna?
Alusaxaaq baana.
Wuxuba waa Garxajis baga. Haye, wallahi inuu naanaab
Kabacdi ani markaa ani cadaymaa ka wada reebtay cayihiisii oo dhan, haddee WhatsAppkiiba xumaaba iga xumaaday.
Waaye.
Deedna Qoraaladii baa barh ka mid helay. Cod buu ii soo duuduubayay, codadka barh baan ka sheergareeyey, waxna one chance buu iiga soo dhigdhigayay, laakiin dee barh in ugu filan caddayn waa ka haystay.
Way.
Adigu dee qof marka uu aniga san ii caayiyay, anigu 2 wiig baa umulanaa.
Bismillah, waxa qofka qofkani markaa Isaga reerkooda, walaal, ehel cid ula dhasho.
Ilaahay kaale ila cayda naagahay. Reerkoodu wuxuu sameynayay markhaati bay ka wada ahaayeen.
Way.
Dee waxaa dhacday, adigu waan iska aamusay intii ka dambeysay. Dee inaan kuma raba baan ku idhi, qasab baa nin social media iga caayaya, dee mustaqbal aan ka sugayaa ma jirto.
Waaye.
Noloshu intan way ka ballaadhanta. Dee markaan intaa ku idhi, waa waxa igu yidhi, waa waxaan ku idhi, markaan waxaan daba socday dee screenshotkii uu soo dhigdhigay, mataqaanaa, uu TikTokta soo dhigay. De baa waxaan ku idhi, ani may maqlaysin?
Waan ku maqlayaa si fiican.
Buskudkii baa expire noqday baan la soconnahay.
Buskudkii expire buu isku bedelaya. Haya.
Waxaan ku idhi marka aniga ninka intuu screenshot sawir aan caadi ah iga qaatay ee dee social media geeyey ee waxaa kusoo qorayay, hadhow toole haddaan nolol la sii wadaagana, dee abti kamaru meelaha igu xidhayaa baan ku idhi, maba ku rabi.
Waa run.
Reerkiinu si kasta ii dee dhexdeena usoo galaan, ma ku rabi baan ku idhi dee.
Waa run.
Haye waaye, muxuu ku dhahay? Ooyaa ku raba, naagba meesha ma keenaan haddaan ku rabe. Dawada iga daba ooya, reerkiina iyo cid walba soo dabagelaya, reerkaygii baan rabaadahaya. Deetana suu igu yidhi, wuxuun baa maqli jiray ma umul baa ilowsha dhawaa ilaan umul baabada ahaydba.
Bal hadduu fiirso, haya.
Gabacdi waxaa dhacday sidii iyo sidii anagoo u kala dee aan caadi isugu furfurnayn baa tayar baa sharci usoo dhacay. Ilmaha markuu sharcigu usoo dhacana, dee masaariifta iyo wax walba waa laga gooyaa, sida caadiga reer Jarmal way wada ogyihin.
Waa run.
Anina markaa waxaan ku uri, aniga ani intaasaan qaata, ciyaal yar yar agoonna meesha way ii de way isugayaana, waa ogtahay, inantaada yar ka warhay.
Waay, ilmihii yaraa maanu ka aamusin dee, kamarada soo yaro gal walaalo.
Iyo manay aamusin wallahi waa.
Maya, eeg dhabta ku haysta, laakiin wuu soo yaro gal. Haa, sorry, ila wejiga lagama dadka kale lagama yeelo, ma ogtay naadeer? Ma indhabar adigana kuu naxariisanad kaligaa tood ilmo yar haysata dee kamarada.
Iga xidha, iga xidha, haye, iga xidha meeshii.
Kamaradan kaa xidha, deednaad soo dhigtay ilmahe.
Isagaan ka xidhay manaale.
Haa, ka xidha horta.
Duubistii.
Duubista, haa, duubistana ka xidha gabadha isagu ilmaha soo dhigtay, deedna aan galle, waayo dadka kaleba waa loo furaa, ma ogtahay? Waxay noqonayaa waxaasi dulmi, dulmi.
30 daqiiqo ka badanba ma yeelaya, soco waa kaas, kolba 30 baan ku xidhaya.
Xina adeer haddaba, okay, haye.
Deetana
Baby, Soomaaliya fahma, gabadhan baby yar bay haysataa, aan cidin la joogin, halkaasuu kaga jira ka ooyayaa.
Mana la fadhiisan karayo kaamarada.
Ilmihina lama fadhiisan karto.
Laakiin kaamarada waa furtay dee.
Na walaal, hal mar wejigaaga inta saa usoo gasho, deedna kamarada saa iska hoos iskaga fadhiiso.
Way ka.
Bes hoos fadhiisa marka, iska daa kamarada, ha furnaata, gidaarka ha ku hayso. Haye.
Waxa dhacday deetana waxaan ku uri, waarna teer saas saasaa jirtay, ka warhay.
Way.
Dee wuxuu ku dhahay, inanteer waaye, ma ka warhaynayaaye isugo. Aduu markii bishii soo dhadhawaatay wuxuu ku dhahay, aabbaayba ma ka bixinaya, waxaan ku awoodaa ku siinaya.
Haye.
Saas ahaa, haye waay, maxaa haye baan ku idhi, ma marka inanteer aan ku idhi beri horaa baan ku idhi saa iyo saase, maxay ahayd tole, ma markaasaad leedahay hawshaasaa jirta? Adu waa iska qaato, waa iska aamusay. 90 900 oo leena buu markaa usoo diray.
Way.
Dee waxa dhacday waayo bisha dambe ka warhay baan ku idhi, bishii dambena sidii si leeg buu sameeyey.
Haye.
Hooyadii baa bugtaana, waxaan ku yidhi, imisaa doonaysaan buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, 200 baan doonayna. Marka anigu waa iskaga yidhi, markaa weli dee waxaasan hayaa iyo waxaasaa dee maxay sameynaa midna muusan inuu yidhaaban dee sugayay, ma garanaysaa?
Sax.
Deetana naama awoodo buu iga horkeena, hooyaday baa bugtoona senti siinine, wax kale ma sheeganaysaa, anna siidaan ku taabtay.
Waaye.
Waa kuusoo sheedha ka dhaafay adigu marbaa in badan intaan kala maqnayn bay hooyadii igu soo celisay.
Biskud isagu muxuu ka shaqeeyaa? Biskud muxuu ka shaqeeyaa dumarkiisa jooga qalbe?
Wuxuu joogaa guriga Ciruu joogaa.
Guriga Cirro muxuu ka qabtaa marka?
Waa staafkiisa.
Waa staafki Ciro, okay. Waaye dee Biskud lacag buu haystaa markaasa imaanka taxi laga saar. Haye.
Amintaan isku yara dhacnaa hooyadii baa deetana soo celisay inaan 7 casho ila hadlaysay. Waa ay la hadashay 3 cisho ka midabay ayay si khaasa taleefonka iga dhigin.
Waaye.
Waxay u tiri, wuxuu yidhi intaasoo cisho inanka ilmaaga yaraa warka ma hayo, xabad baa isku dhufan, xabad baan isku dhufanaya. Markaa ani imaqal maanta maalinta xigtay qalad xaggiisa ka yimaadaana halkaa kaa marinaya.
Haye.
Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yoona waad dhashay weexanay.
Waaye.
Adigu haye waayo markii dambe hadda aan dee isku dhacna muddo kala maqnayn, wuxuu bilaabay inuu idhaa gabadh dun wacan baa walbasaa la idhaa gabadha reer fiican kasoo jeedaa waxaa ma sidaa ma noqoto wax daadu dhegahada reerka ku saabsana.
Waaye.
Halkaa markuu waxaa kasoo bilaabay aan dhowr adigu ka yara mashquulay, dhowr isbuuc lama hadlin. Hooyadiiba waxaan ku idhi inankaagan aniga marna dee reerkayaga iyo aflagaadada meel walba la taagan ma rabano, aan warqadaydii baan rabaa, soo ballaniga maanad qaadin? Ha, ballantii oofi baan ku idhi, ma kasoo bixi karaya, ha igu xujin.
Biskud, Biskud magacii, Biskud magacii, staafka dhan waan naqaanaa. Biskud magacii.
Axmed baa la idhaa.
Axmed ayo naanis ma leeyahay Biskud?
Axmed Naaji baa la idhaa.
Axmed Naaji, okay, haye.
Dee waxaa dhacday islaanti waxay u tiri ani ballantii ha igu xujaynin.
U sheergareeya walaal Axmed Naaji Buskudka u sheergareeya.
Reerkaygii baan rabaa inuu reerkaygu dhaqmaan rabaa anigu.
Waaye.
Haddaanad ballanta oofinayn dee maxaad iigu soo celinaysaan kuleed ballanta u qaadaysaad u dhaaranaysa?
Sax.
Adigu hadalkii sidii wuxuu sidii ahaadaba wuu yaro naga yaro taagtaagmay. Aabihii wac bay ku tidhi, aabihii baan wacay, aabihii aabbahay koolkaan isku soo saara, aabbahay waxba uma sheegin. Markaa waxaasaa jira ma ku odhan.
Haye.
Waxaan ku idhi aabow dee sheeko maseer maseer iyo waxbaan ka dareemay.
Anaa anaa idin tusaya gabdhaha, anaa idin tusaya Biskuda suga idinku ama hadduu suqaar yahay hadduu Cali yahay anaa idin tusaya sawirkii soo dir.
Maseer.
Haye.
Maseer maseer iyo waxbaa ka dareemay, markaa ma rabiye warqadaydii baan rabaa.
Sawirkii ma u tartartayna Maxamed walaal aanu aragna Biskud reerka Garxajis hadday rabaan libaax bay soo dirsanayaan, ay rabaan in la degaan reerka idhegayso.
Ina Maxamed baa Ina Maxamed baa haysaa, ina Maxamed soo saar.
Sawirkii Maxamed noo soo saar Biskud walaal aanu aragna.
Anigaa isla keen dalacay soo saarna maxaad.
Noo soo saar.
Iyo waan soo saarayahay.
Waxa dhacday marka adigu aabihii baa iyo aabbahay waa isku xidhay, marka waxba aabbahay umaanan sheegin, xumaantadiisa uma sii gelgelin.
Haye.
Markaan isku xidhay wuu la ballamay aabihii. Markii dambena telefoonkii mar lama heli karo, mar wuu xidhan yahay, mar lama heli karo, mar wuu xidhan yahay.
Sax. Alla beebiga yar.
Kuleyl.
Walaalo caano iyo waxmaad siisid?
Kuleel xun.
Caano dhan ma cabto, waa caano diid, kuleyl xunna u dhacayaa.
Biyo cabdi, biyo cabdi. Biyo cabdi, kuleel xun baa dhacaya.
Ah, wallaahi kuleel.
Biyo cabdi. Nuunaha.
Biyo anu xitaa biyo qabow baan istaag dhigay maanta kulaylka jira. Wallaahi billaahi kulaylka maanta jira lagama sheekeyn karo.
Adigu markaa hooyadii baan wacay, waxaan wacay daraad.
Buskudna tustay qalbi.
Manaal diyaada ku tusinaya baa.
Joog joogaa dee haddaan eegaya suga bal qofka
Waa caanana garan.
Ya.
Caanana ka sheegaysaa.
Dee aan eego markaasaan garanay.
Laakiin soo manala soo reer ma laha ninku. Mise reer labay guursatay inanta guursaday.
Dee iyada bal inaan weydiin doonaa. Alla kuleylku fiimay maanta wuxuu marayaa bismillaahi 30 si kuleel.
May maqlaysid?
Balnatus caanka caan ku dhalay, haa.
Adigu hooyadii baan waco, waxay igu tidhi biilkii inanteer ma usoo diray.
May Kada Maxamed, kan dariiska uu xidhan yahay nagada.
Kadaa dee kadrees, kadaa mid caadiya soo saar.
Ninka nin askarta horta
Wax kale ma ka hayibe.
Ya.
Yaa.
Wax kale ma ka hayaba de.
Sawir bilaa darees samaysid, ninka dhan gursatay.
Na waa dhidid gareeyey, sababtaa waa isxumaansanay, soo ma ahayn?
Daso no.
Asaga miya boy? Kan asaga miya?
Ha.
Kan asaga miya?
Miya?
May, may.
Kii arooska ah.
Kii aroos kumee ama meherka? Ah.
Dham kuwii dee naagtii la caayayba weeye, maxaa naga galay kaba iyada laftirkeedaba lasoo dhigde.
Maya, maya, sawirkan waxaa samaysa.
Ama iyada wejiga u qari.
Soo jara ina Maxamed iyo asaga soo jara, asaga keliya.
Ah, iyada wejiga u qari. Maya, iyada wejiga wax ka soo saar.
Go, go, go.
Keligiis keliya kasoo dhiga, asaga soo jara. Deeqsiyo somood, gabadha hadda meesha joogta waa gobolka ugu kulul wey Rheinland Pfalz.
Waa imsa?
39, 39.
39.
38, 39 buu hadda taagan yahay, hadda anaa fiiriyey, 39 buu maraa, waa buuro buuro wey.
Marka guryaha air condition maydin wari, guryaha air condition ma leeyihin mise waa kee external ka isticmaasha, kee idinku aad soo
Walaa reer kumenta waa laandheere, magacii bay ku dhigeen, buskudkii bay kaga dhigtay.
Waa magaca way iskaga dhigeen, ani magaca waa iska qoray dee, macnaha si kale shaqaa kasoo baxay, Marka waa iska qoray uun.
Waanay garanay. Waanay garanaynaa caanashi.
Maxamed, marka soo dhaweey, soo saas screenshot kasii qaad, soo dhaweey, markaa saas sameey, soo sidaas screenshot ka qaad, waa soo dhaweyn kartaa, saas samee abti.
Page-kiisa miyaan wax soo dhigdhigan?
Page-kiisa u yaalaan iyo Axmed ha ku qoran.
Ha,
ku qoran Axmed Naaji soo mahayn ciidagala LCL.
Ii sheeg, anaa hadda ka saaraya, ii sheeg.
Ah, kuma qorno walaale page-kiisa, wax ma soo dhigo, ustaad iska bas Axmed Naaji iyo Axmed Cusmaan wax saasaa ugu qoran.
Okay.
Hadda anagu buskud ma aragno.
Wallahi naan busko.
De macnaha magaca waa iska qoray magaca.
Ilaa hadda qof
Suldaamadii ilaa hadda buskud bay raadinaysaa, ilaa hadda lama hayo.
Horta manaay.
Magaca waa iska qoray, waa iska qoray un.
Manaa. Xubada qofku Ilaahay wax kuugu daray waa buskudna.
Qof walba qofkiisa u ah buskud, beentaa ma aha.
Sheegaysa. Haa, caanashiid buu ku noqonaya buugta ila dadku isku wada dooq maahe.
Okay, saan okay hadda
Waana dhalinyaro weeyaan.
Waa inaan dhalinyaro ahaa, okay. Waayahay, ka soo bax magaceeda, ku soco.
Soco.
Ha.
Laakiin dee iyaduna madaxa inaa madaxa la soo ragabtee nimcay.
Waxaad samaysaa, ina Maxamed, sawirkan aniga iigu soo dir WhatsAppkayga, anaa soo dhaweynaya keligii.
Diyaar mane.
Ku soco magaceedii.
Adigu hooyadii baa markaa wada hadalo, waxay u tiri inanteer biilkii ma usoo diro? Maya baan ku idhi.
Waa wiil yar laakiin ha haya.
Waxna ma yaro, waa ma kore.
Na waa run, na waa run, waa makore, waa beentaa ma na waa runta sax hee.
Deetna waxaa dhacday inanteer biilkii ma usoo diro? Maya baan ku idhi, dee umuna soo dirin. Mana isla hadalla baan ku idhi, ino ballanta isku ogin ka soo bax.
Way.
Adigu way iga tagtay.
Haye.
Daraad baan markaa wada hadalay, waxaan ku idhi dee Cismaanna telefoonkii wuu qaban laayay, aabbana way ballameen, inankaaguna aabbahay ma ka qabanayaan ku idhi, dee Cismaanna ma ka qabanayo.
Way 50 cents.
Adaa ballan iga qaadee, ballantii kasoo baxan, waxaygii baan rabaa.
Hargeysa Deeqsi, deeqsi.
Anaa degaya, igu soo
Waa soo laaba markaa, ha tegin yaa deeqsi, waa tegin. Haye, dahay barefka ku jiraa uslow soo qabo deedna.
Deetana Waxay igu dhahday niyow anigu ballanta qaaday ma oofin karayo. Anna waxaan ku marka ma oofin karaysid, ha iyo waa iska daa baan ku dhaha, anaa qol Haddana ana wanaagga intan xeerin karaya waan xeeriye, qol intaasoo kuna qof daawanaysa geyn waaye baan ku idhi.
Waaya.
Geebay igu tiri, maxaa iga gala aniga, maawil baan anigu isu kiin dara. Adoo hadalkii baa naga yara taagtaagmay, waxaa ku tiri mamool baa wada joogtaan, fasaq ba qaado.
Haye.
Fasaq ma qaadanayo ku idhi anugu fasaq, isagii baa xayasaan fasaq u qaataa.
Waa inuu isagu ifraa.
Haa.
Haye.
Isagii aduu hadalkii baa naga yara taagtaagmay, markaa waxay igu tidhi isagii bay wacday malaa ayay ku tidhi waar maxaad Haa, isagii baa xaya baan ku saan fasaq u qaataa.
Asna xaq baa u leedahay dee, isagu iyo nool see fasax loo qaado.
Deetana markii uu mataqaanaayey hadalkii naga yara taagtaagmay, way iga tagtay midha, isagii bay wacda, waxay ku tidhi waar maxaad odayga mawlka uga qaban lahadaa?
Waaya.
Deetana lambarka ay soo dirtay buu ku yidhi.
Horta taa ay ugu qoran tahay gobta Xirsi Cismaan. Horta adiga total kiiska mama qabanayaba. 10 jeer baad halkan soo kortaad tortay, maba kaa qabanayno. Kaama qabanayno, horta naga tag. Haye.
Waxay deetana yidhi, way igu soo celisay, waxay ku tidhi lambarka ii soo dir buu ku yidhi.
Waaye.
Adigu waxaan ku idhaa markaan lambarka waad haysaa wac baan ku idhi, dee lambarkana wuu hayey.
Haye.
Daraad buu iisoo jawaabay, wuxuu ku yidhi naama adaa dan le soo dirso.
Adaa danna soo dirso, waan gartaa.
Lambarkii markaan u dirana wuxuu igu yidhi ilaa uu soo waca anigu ma wacayo.
Waayo.
Daadi kaale aadba sheeg.
Waaye.
Inuu kaa go-ana ma rabo, inuu basar kuula dhaqmana ma rabo.
Haye.
Deetana adigu aabbaan wacay, aabba markaan wacaan ku ihi waa kaa lambarkiisiiya wac. Aabba wuu wacay, aabba horta ismaanaa maqan shalay wuu iga qaban waay, wuu wacay, wuu igu soo celiyey, wuxuu igu yidhi lambarkii wuu xidhan yahay, bal WhatsAppkana ku eeg baa ku dhahay.
Ina Maxamed ay kaagii soo dhig intan taleefonkii kala soo qaaday hawlbaay kaaskiisa soo dhig, anaa kaa soo saaraya kuu soo diraya. Haye.
Waayo.
Allah waa lagu soo weerara.
Mayiga qofka alaab.
Na horta waa yadha dee.
Waa inan baa wax iga doonaysa. Way ilaaway ba waxbay ii dirsatay. May maqlaysiin? Inan baa wax iga doonayso, waa ilaawayba.
Haa, okay.
Welina maa dhamayba.
Waxaan isiri la weerar kiiska waa laidinka kala goynaya waan isiri. Haye.
Adigu marka waxaan ku leeyahay de xumaanta waxay de dhasho waxbaa iga siinina, saa darteed baa marka halkaa ku imaaday aniga.
Haye, bal inta dambe soo dhaafisid kiiskan muhiimadiisa inoo gey kiiskan waxa halku maraya, bal hadda muhiimadda dhibaatada ku haysataa noo bilow, waxyaabaha maxaa la yidhahday aad hadda u timid kiiska macaanee bal.
Waxa u yimaaday macnaha oo waxay tee qaladaadka faraha badan la soconaya de way arkaysaa, waa arkaysaana ii soo dira ku dhayna Maxamed.
Okay, ma codood ma soo dirta? Ma dhegaysanaa malaa kuwaasa la qaatay san wax u fahanno kiisku kululaado.
Codadkii WhatsAppka iga baxay, deedna way ku jiraan, laakiin maanan seef garayn, ma ogti, deedna iima shaqaynayaan.
Waxaad ina Maxamed u dirtay waa maxay? Ma codod ba, ma qoraala, muxuu yahay?
Qoraallo, qoraallo.
Qoraal ma rabnaa, codod wax codada ma dirtay?
Codadki way ii waxa WhatsAppkaygi baa intuu iga baxay maalin dhaweytooleba bahalaysmeen. Way ku jiraan Wayna ii soo degayn, haa.
Marka wax coda ma haysid? Eeg saanu kiiska anu gudagalno, anu kululeyno, buskud iyo aabihiiba u wacno walaal, wax codada ma haysid?
Habaryare in yar.
Haa dee yanu caajisna, kiiska waa inuu dab iyo naar noqdaa, buskud la wacaa, aabihii la wacaa, maxaa qaldan? Codada dadka haysid keentaa.
No, dee tan hadeertaba Tan hadeerba caddayn way ku filan tahay.
Ha, laakiin so hal mar hal mar hal mar ma idinka dhex galaa sawirka wiilkan aad soo dhigayseen, wiilkan Axmed Ismaaciil Cismaan soo maaha?
Haa habarya. Haa.
Cismaan Ismaaciil.
Nama
Cismaan Ismaaciil Axmed soo maaha?
Haa.
Okay, bal waa kamarada soo gal, adigu yaa tahay?
Kamarada soo yaro gal hal mar, si caadiya kamarada soo gal.
Hal mar soo yaro gal wiilkan yaase ma mise ma
Maya, si caadiya usoo gal, laguma arka dee, si hal mar si fiican usoo gal.
laguma arko.
Suka inantan waa ay habo.
Inantu Isxaaq baan bay tiri. Si caadi usoo galin aad arday, wejigaaga lama arko. Eeg, waanu ka hadayna kamaradii, laakiin wejigaaga dadka si fiican Ma laguma arko, no.
Gudbisanaysa maa.
Okay. Inta horan baa la arkaa.
Intaa indhuhu ma laga arka? Hal mar soo wada gal, deedna ka leexo. Maxaa qaldan?
Yaa yiri waa staafka Ciro?
Dee yaa ku arkaba dee imika waxay
Ina Maxamed, ina Maxamed Yare, ina Maxamed Yare, ina Maxamed Yare.
Inaad hal mar bal wejigaaga Intaa weyneeye, hal mar wejigaaga si yaroo caadiya ummadda wada arkayso soo gal.
Ina Maxamed Yare.
Soo bahlayso way kaa.
Wa isaguna adar bal wallaahi ilaa hadda sankii yaraa afkaas intaas uu qarsoon yahay. Haddaan ku arkaa, haa, inanta bes haddaba iska fadhiisan meel badan tahay.
Wiilku ma inanta ma staafka Ciraa laydinku yidhi mise?
Waa istaafka Ciray tiri inanku.
Miyay ku ogeed mise isaga uu u sheegtay, isaga ku yidhi?
Maye, namiyaad ku ogeyd isaga ku sheegtay?
Maya, bilow wuxuu joogi jiray baalka taliska guud.
Haye, bilow taliska guud buu joogi jiray. Markii dambena?
Adii sanadkan bishiisii labaad buu u wareegaan jeclay halkaa.
Marka xaguu wareegay? Ma staafka Ciruu wareegay, ma ciidanka ilaalada madaxtooyada?
May, guriga, guriga. Guriga.
Guriga, haa, saa dhadee waa jax, okay.
Haa, dee gurigaan idin idhi markii horeba.
Gurigaa tiri miyaa ka? Okay.
Haa.
Nambarkiisa ma kuu soo diraa? Ma haysaa nambarkiisa inankan?
Aniga miyaa?
Haa, hee, lambarkiisa Hargeysa ku wato.
Waxaba waa familigooga oo dhan waa gudbiyey, shalay baa gudbiyey.
Vincentio, inanka ilme u dhashay, fahantay? Ilme yar buu haysaa.
Haa, laakiinse Jarmal bay joogtaa inantan, soo maaha?
Wiilkan wuxuu ku dhegan yahay, macnaha reer buu lahaan jiray, reer wuu soo yeeshay, laakiin maysan dhoweyn.
Okay.
Okay, marka ilmahan goormaa waddanka soo gashay adigu walaal?
Eighteen-kii bay ka tagtay, 2018-kii bay gabadhu ka tagtay. Sidaas sida aniga leeleeyay fasaq qaada bay fasaq qaadatay.
Wiilkan xag goormaa aad u Hargeysa ka timid ee wadankii miyaad ku noqotay mise saad ugu kumaad noqotay?
Anigu waa ku laabtay, hawl baa ii gashay, mar baa tegey.
Ah, okay, markaasuu ilmuhu kuu calool galay.
Haa.
Ya, ah, okay, ku socda hadda intaasun baan hubsanayay ee wax xoogaa aqoon baan u leeyahay inankane. Haye.
Maya, reer wuu soo yeeshay, laakiin reerka hadda may hayn. Eighteen-kii ayay ka tagtay gabadha.
Carruur baa ha, haye, ku soco.
Cayaal may malaa, waxba iskumaysan dhalin, tan baa u curada.
Ku soco, ku soco. Hadda eeg, waxaan rabaa dhibaatada hadda ku haysato waa koob wax codada hadda ma hayadaad igu tiri. Okay, wax cadaymo uu kugu sameeyey. Talabaad, dhibaatadaad hadda ku haysataa, sababtaad u timid, goolkaad leedahay. Eeg, saanu kiiska u galno, muhiimadaad u timid halkan noo sheeg.
Sababtan u yimiday Manaalay waxa weeyaan, mataqaanaa, qofkii inuu fasaxa ma rabo, reerkoodina marna teleefonkii waa kuwa dhegeysanaya, mar ooyadiina wataa kule meel ma wada joogtaana fasaq qaado.
Isaga hooyadii weeyaan qofkan kugula miyaa fasaq qaado?
Ha.
Inankayga kuma furaye.
Ana waxaa ku dhahay, ha, ana waxaa ku dhahay macnaha isagoon Xaadira ma qaadanayo.
Okay, su'aal kale aan adiga ku qabaa. Isug walaalo, adiga aabbihi hooye ma leedahay iyo walaaloyaal?
Waa leeyahay aabahay, waa nin kule telefoonkii bay ku dhegeysanayaan, marna way ka qaban waayeen, marna way ku baalaysanayaan.
I dhegayso. Aabbaha Hargeysa ma jooga? Maya, de inaad rasuul su'aal baan ku weydiinaya, iga jawaab. Aabbaha Hargeysa ma jooga isaguna? Okay, ceelkii Hargeysa aabba joogaa.
Ha.
Inankan iyo hooyadii reerkiina ceelkii Hargeysay joogaan. Sababta markaa ninkan loogu tegi waaye, warqadda la odhan waayo gabadha ama noo qab ama noo fur, maxay tahay?
Waxa loogu tegi waayey,
Ha.
anigu dee inuu isagu public-ga dee soo istaago dee uu ka caytamo maahane, anigu macnaha public intaan cid uma sheegin, umaanan gudbin de.
Yani yaanad u gudbin Yaanad u gudbin inaad fahansiin may waxaanad u gudbin aabbaha iyo baanad u gudbin ma inankii laydinkala dhex galaad rabtaa?
Caydiisa xumaantiisa. Aabba ma rabo bes baan ku idhi.
Ya.
Aabba ma rabo bes baan ku idhi, ma garat?
Okay, aabba si cad ugumaad sheegin ninkan inaad warqadaada ka rabto dee, fahan wixii.
Warqadaydaan ka rabaa baan ku idhi, laakiin cayda umaana sheegin uu caytamayo, uu social media iyo meel walba ka caytamayo.
Maya, adigoon aabaha u sheegin caydiisa iyo wixiisa toonna, oo qofku dee qofkaan rabin cidna kuma qasbayso, ayaad odhanayda aabba inanka waan isfahmi weyno, warqadeeda iga soo qaad. Ma fahantay? Inta ma ku tiri horta adigu aabaha mise aabba waxba umaad sheegin wax gurigiisa dhibaatada dhan?
Waan ku idhi maya, cayda umaan sheegin, laakiin ma raba, warqadayda baa rabaa baan ku idhi.
Hadda adigu waxaad rabtaa ma bil baad ka rabtaa, ma warqadaadii baad ka rabtaa? Ma saan u fahano, aabahana inaan wacnaan rabna, annaga wacayne.
Maya, maba ka rabo waxbaba, ha haysto.
Maxaad hadda u timid markaa?
Waxaan u yimaaday, mataqaanaa,
Ha.
Ina Maxamed waxaa ku tidhahdaa waxaa iisoo dirtaa qoraalada, iisoo dir ku dhe ee hayso.
Ina Maxamede, ina Maxamede, qoraalada soo dirba.
Manaane.
Ah.
Waa kuu soo dira boy.
Okay, isag bal WhatsAppkayga tagay.
Anigu su'aal baan qabaaye, inanta markii maxay talo soo odayaashu aabaheed ma bixin, inanta ma bixinin wadankii.
Kayga ma yaallo walaal, dibadda kula maqaya ku yar baa qaatay. Okay, adigu ina Maxameday walaal akhri bal, ama u dir Osil, u dir ama Hargeysa bay u dir qoraalada. Taleefankayga ma joogo, u baxay. May maqshaa ina Maxamed? Okay, su'aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Amanaan.
Hadda inaan dhega su'aal kalaan
Hargeysa baa waan kusoo dirayaa eegya.
Hargeysa u dir.
Hee.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma waxaad rabtaa inaan biskud wacno, reerkoodii wacno, isaga aabbaha adiga laftigiisa wacno, kiiska kuu galno, oon bartan ka galno, dadka baraarujino, maad rabtaa?
Haa.
Okay, taleefanadii oo dhan ma dirtay? Kii aabbaha, kii Buskud, kii hooyadii iyo kii aabihiiba inta dhan?
Meeka aaba ma dirin, kii xaafadooda bes bay weydiisay.
Xaafadiina laftigiisa dir, aabbaha laftigiisa dir, aynu kiiska gudagalnay.
Ay, waan dirayaa intaan la dirin, ma taqaanaa?
Ah,
Hadda halkaasoo 2900 oo qof ma daawanayaan.
3000 oo qof.
3000 aan 2900 bii sheegaya, 3000 baa daawanaya, soo maa?
Ah.
Qoraal aan soo diray baa jira.
Aye.
Qoraalka aan soo diray baa waxaan rabaa 3000 iyo wixii ka badana yimaadaba hortooda inay isaga iyo reerkoodaba kitaab kaga maraan waxa uu sheegaya inaynay waxba ka jirin.
Waxa uu sheegay inaan waxba ka jirin waa qoraalka soo dirtay. Qoraalka adigu afka noogu sheegi, walaalo.
Haa. Way afka intaan idiga sheegin, indhihiina ku arka.
Waay, adkaatay, waa wax adag baan u malaynaya, waxaad afka ka sheegi kara weyde.
Haa, indhihiina ku arka.
Okay, bisinka bisinka bisinka. Inoo sheegay ayaan sugayna.
Naagahan hoos ka mudaharaadaya degta ayaa maxay rabaan? Kuwii uu soo dirsan jiray la soo caayi jiraan.
Gabadhan gababa qasna, wallahi bila qasalkayga dhamay. Qoraalka waxa ku duugan baan la yaabana. Bisinka bisinka bisinka. Kulaylka maanta jira, ilaa dulqaadka noo siyaada.
Qoraaladu way badan yihiin, qoraalka waa kee?
Walaal, qoraalka u sheeg inanka uu ku akhriyayo.
Ma qoraalka alla akhriyay sheegnada?
Ka ilmaha yar, ilmaha yarka ku saabsan. Macnaha waxaa saas saas saas.
Kale waan sugana wuxuu qoraal ku yahay. Marka yaa ka dhaaranaya? Yaa ka dhaaranaya? Ma isagaa ka dhaaranaya mise reerkooda oo dhan magaceedii? Ila reerkooda may qorine, isaga weyn waxa soo qoray qoraalka, sax?
Isagu wuxuu uu soo qoray soo iyagu mas'uul kamaysan ahayn, markhaati kamayna ahayn wixii dee.
Markuu waxaa qorayay?
Maya.
Ah.
Hedha Hargeysa bu halku ka soo wadaa qoraalka?
Maya, uu soo wadaaye. Nacam, yaa ka markhaati ha qalbe? Waa reerkooda qofka ka dhaaranaya
Markii aniga aabay u tegayeen iga doonanayeen, soo aabihiis iyo adeeradiis lamay socono, markhaati kamay ahayn.
Haa.
Meherku markuu dhacayay soo mayna taagnayn oo markhaati kamay ahayn.
Yes.
Dee wuxuu soo qorayana arka.
Dee ka ilmaha kaama dhalin mu soo qoraya, soo maa?
Wiilkaas idin yeedhiyo.
Kuma guursan.
Maya, kaama dhalin maaha.
Eh.
Kaama dhalin intuuna ay odhan anaa inkirayaba.
Dee adaa inkirayo la dhahaya na war maxamed dhalin naga tag.
Haa.
Dee laba qof oo isku xanaaqsan waxay doonaan bay isdhahaan, taa iga daa, maxaa kale?
Maya, intaanu isagu halkaa gaadhin baan ku
Manaalay, qoraalku waxa weeye, maxay tolay, anagoo carruurta kaamaan dhalin, inagoo keliya maxay tolay intaa waynu kala kicis.
May.
Waad ii kala kicin.
Kaama dhalin maaha, kaama dhalin maaha.
Hee. Carruurta Dee maxaa kala kicis baynu kala dhalnay, dee magaha gal macnaa waynu
Meher kumaynaan dhalin macnaha.
Dee waa qof kuula naa kumana Guursan dee meherna kaagama dhalin.
waa jiidee. Dee haa, waa intaas.
Ilmahani waa kala kaxis baan kaaga dhalay, ciyaal suuqnimaan kaaga dhalay buu ku dhahay dee, soo maaha?
Waa intaa ma inta soo dhigaa inaa soo dhigi maayo.
Waa intaa inta sheegaysa, soo maaha?
Ma soo saar, ma soo saaraa?
Haa.
Okay.
Ma soo saaraa?
Intaa ma isaga weeyaan dee qofka markaa loo qabsanaya ku dhaaran karaa ama maxaa la idhahda dafiri karaa, laakiin reerku de maxay ka ogyihiin?
Maya, markuu dee sooma lahan macnaha meherkaaga ma dhalin, sooma taagna isagu. Kala kicis baa ku dhalay.
Haa dee. Haa, baastarka.
Dee ha caddeeyaan iyagaa ilaan markhaati ka ahayo taagnaayo mas-uuliyaddiisa qaadaya inaanu meher jirin.
Sax oo ha yidhahdaan waa beentii Inanka iyagu iyo markii inanta la meherinayo waanu joognay.
Maya, dee meherba ma jirin ha dhahaan.
Oogne sidee u dhihi de way ogaayeen inuu meher jiree.
Dee soo kaafkiisa ka qiranaya caddayntiisii taa tahay.
Sax qalbi.
Waxaa isagu soo qoraya dee.
Dame waa isagaa nin xuna, isagaa ceebta isaga, laakiin de reerku iyaga lama odhan karo ila taa qorna may odhanin, laakiin waa inay caddeeyaan, waa mid waa runo, waa inay caddeeyaan de inankooda inuu ku guursaday oo meherkooda ay xaadir ahaayeen. Sax qalbi, saasa ka wadaa.
Haa. Laakiinse inanta
Intaasoo kun oo qof ee bartaa daawanaysa ha ka dhahaan, anna inta bartaasaan kaga dhaqaaqaya diboo dambaysana ilmo iyo magaciisa toona uguma soo qaadayo.
Yaa dhahaya markaa? Bal ii sheeg. Yaa dhahaya markaa? Wacno, anaa weydiinaya de, wacna lambaradooda soo dir waaye.
Waa u diray, Nabi Maxamed baa u diray.
Lambarkee dirtay?
Laba walaalayiin, hooyadii iyo aabihiiba waa u diray lambarka hooyadii haddaa macnaa
Mise cidagale yuu ka yahay isagu, yuu ka yahay cidagale?
Reer Guleed.
Reer Gure Sultaan, okay.
Okay, haba su'aal ma anigu su'aal baan qabaa gabadhan. Inanta Isxaaq iyo ka tag.
Inu Khaliil.
Kaliil ayaad ka sii tahay?
Reer Faarax.
Reer Faaraxna?
Reer Bokor.
Reer Abubakar ina ayaa tahay?
Ina Cabdullaahi baa la idhaa.
Ina Cabdilaahi ayo aabbaha naanis mali awowgaa reerkiina cid wax lagu gorto in Asxaaq tahay.
Reerkayga oo la yaqaan ahaa.
Dee ha sheeg bal inaayahaaga, because kamarada waa isqarinaysaa.
Aniga ina Cabdilaahi Cabdi baa la idhaa, ina indhana waa la idhaa.
Ina Cabdilaahi Cabdi ayo.
Ina Cabdi. Haa.
Magaca weyn ma raba inaan sii galo.
Waa khasab, waa sii gelaysaa.
Dee maya, sii sheeg walaalo Ila dadkii baana haystee halkan waxay leeyihiin qof aydan hubin baad ka qaadaysaa reerkayga sheeganaya, annaga in nala qabsada ma rabne, Soomaalida maad aqoonin. Ina ayaa lagu dhahaa?
Ina Cabdilaahi Cabdi Saqadhi baa la idhaa aniga.
Ina Cabdilaahi Cabdi Saqadi, haa, Saqadi waa maqlay wallahi in badan.
Cadee maxay timi qofaa waxaanu ahayn sheegtaa. Midda kale iyaga dadkan yaa wax ka raba horta.
Qaar baa Horta waxay
Commentiga naasaa lasoo dhacaya.
Ina Cabdilaahi Sanqadhi oo waxaa tiri Isxaaq yaan ka ahay baa tiri.
Ina Cabdilaahi Cabdi Saqadi baa
Khaliil baan ka ahay, reer Faarax baan ka ahay.
Reer Faaraxa.
Reer Abukara.
Oo Cabdi Saqadhi waa awowgaa markaa miyaa?
Haa.
Ina indhaa tahay miya adigu?
Haa.
Waa ina indho inantani. Indho indho waa ina indho. Okay. Reerkooda waa inan taas waa taas caddaysay. Lambarada soo dirtay ii sheeg in adeer. Naayaa magaceedii? Ina Maxamede.
Manaane hebayo.
Imse lambar bay kusoo dirtay? Imse lambar baad u dirtay?
Manaane wallahi Waxay ii soo dirtay mid adeer Cusmaan ku qoran tahay iyo Shucayb iyo Maamo Ruqiyo.
Laba walaaladiiya aabihiis.
Maama Ruqiya waa hooyadii, aabihina ma Shucayb baa?
Shucayb iyo adeer Cismaan.
Walaalkiis Cismaan baa aabihiisa.
Okay, Cusmaan inoo waa ina Maxamede.
Cismaan hadda ma la helayo.
Waayo?
Waa habeenkii buu shaqeeyaa, maalintiina wuu hurdaa.
Manaale, hormuudka inaga wacaa, qadka kuma jiro.
Qoraalka u soo saar.
Sawirka soo saarta, ninka sawirkiisa soo saarina Maxamed ay soo dhaweeyo, maxaa qaldan?
Waa aniga adiga kuu soo diray Manaale.
Kiisa meesha socdee. Aniga taleefonkii baa maqan, aniga waaye, adigu intaad soo dhaweyso soo saar. Inantii laftigeeda kamarada waa furan, ninka sawirkiisa lasoo saaro. Waa qofkan qofku. Okay. Ina wac odayga, ii wac. Cusmaan ayaa la yidhahdaa, soo yara bax. Namuud ka soo baxdee magaceedii.
Qof baa albaab kusoo garaaca banaan maray dhal.
Ah, okay. Haye.
Albaabka lagu soo garaa, albaabka lagu soo garaa.
Inantaa munay ubaxa soo dirsanaysaana bal.
Inanta loo yimid miyaa?
Manaale, nambarkiisa wuu xiran yahay, WhatsAppkana kuma jiro.
Odaygii wuu xidhan yahay miyaa lambarkiisa?
Haa.
Ka hooyadiina wac.
WhatsAppka kuma jiro. Ruqima inoo wacaa.
Ka hooyada wac. Haa.
Wuu isoo wacayaa, wuu isoo wacayaa.
Ka qabo, ka qabo, ka qabo sameecadda fur. Ka qabo sameecadda fur. Naa ka qabo sameecadda fur. Adig Muudka ka soo baxdee.
Bax muudka.
Muudka kaa galana, muudka ka soo baxdee, maxaa qaldan?
Kaale ma ogeyn ben ma buuq.
Sug, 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 deeqsiyo.
Wuu isoo wacayaa, wuu isoo wacayaa, anuu isoo wacayaa.
Annaga muudka kuu galana, sameecadda fur.
Samaacadda ma maqlaysiin marka?
Ah, sameecadda speakerka fur, la hadal ninka.
Dee WhatsAppkii kaga jirtaa banaale, macquul ba?
WhatsAppkan kaga jira.
Ma isla taleefonka run bay kaga jirtaa mise taleefon kale?
Macquul maha.
Kanaan kaga jira.
Kow naa ku jar qofka ka qaba ku dhe dadka. Maxaa qaldan?
Waa ku jaray, waa ku jaray.
Dadka ka qaba ku dhe, u qor.
Eedo.
Manaalay, ina Maxmediyi u casaa, ma waxay u casaa inanta hooyadeed mise inanka hooyadii?
Inanka hooyadii.
Manaalay waxa ka horeysa
Loo yimid gabadhi, waa loo yimid, lasoo weeraray gabadhi.
Yar May, Manaalay horta iyada hooyada hala waco.
Gabadha waa lasoo weeraray, Manaale.
May, waa hablo u imanaya odhanaya ka bax meesha laga tuuraya.
hala cadeeyo.
Iyadu maxay u furtay albaabka?
War meeshii joogtay cidna laguma dilay, cidna cid taabata ma jirta, waa la dilaya, cidna dili mayse.
Mal meesha joogtaa?
No, no, eedadii baa lasoo wacay, baa lagula ka baxay meesha.
No, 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 safe.
Na waayo qofka ku yimid isagu yara suga, qof ku yimid waayo.
Manaalay.
Islaan yaro eeday ah baa igula ka baxay meesha lasoo wacay.
Haye.
Baa igula ka baxay.
Eedda hawsha waa la galay, iska bax ku dheh.
Horta Manaalay.
Manaali, marka aniga waxa keliya hataa rabaa ma taqaanaa?
Nimcay, Nimcay.
Ee.
Walaal, annagana imika cadaalad darra naloo arkay.
Iyada laftigeeda ilmaha intaad u dhibto waxaad tirahdaa ilmaha soo hay aan kiiska dhameeya.
Horta Horta Manaalay, imika cadaalad darra innaga laftirkeenu inankana wejigiisa soo dhignay, iyadana aanay soo gelin qofkii dhammeeya kiiska aynu haynay. Dee caadi ha u soo fadhiisato.
Dee ani bilowgii hore soo tan ku bilaabay maan.
No, no, isagiiba walaal wejigiisa halka yaalla.
Macnaha sawirkiisaa rabtaa Soomaa inaad soo dhigto, kayga ma rabtaa macnaha?
Na maya adigu soo gal dee Soo gal kamarada.
May ilaa hadda dee dhegeyso. Ilaa annagii ma ogin. Annagii ma ogin.
Karkarsantay anaguna waa
Ilmaha yar ka aamusay, haddaba soo gal dee kamarada inaad naga da ciyaarto, soo gal kamarada.
Ha, wixii intaa ka badan inaan ma dulqaadan karayno.
Soo gal in adeero aan wacwacni haddaba.
Iga xidha, iga xidha wee.
Ilmaha kamarada ka yara xidhta, ilmaha mala dhigaysaa.
Walaahi ma iga xidhaysno, kulayl baa jira soo maahan.
Ilmaha yar dhulka dhigoo soo gal kamarada in adeero.
Aba iga tagaysa.
Ku tiraahdaa iga qaba ilmaha hay u dhiibda iyada.
Way iga tagtay.
Maca salaama. Marka reerkii libaax bay soo dirsadeen.
Maca salaama, maca salaama, maca salaama.
Inankana sawirkiisa dami.
Ina Maxamed ee dami waa dhamaatay.
Maca salaama. Maca salaama. Qolka libaax baa lagu darsaday, kiiskaasi waa close.
Qof kiis kasta oo la keena oo saasoo kale loo keena, ciddii libaax dirsata kiis kale, kiiska halkaas ku xiran.
Haye. Naga kiis. Ah, kiis kale marka, kiis kale.
Boqoradii baa halkaa ku dhamaysay, waa dhamaatay.
Midda kale anu waxaan la yaabanahay habaryartay ma garanayn xitaa misoo naxariisnimo, xitaa misoo magacaygu kaga dublacayn fartu igu khaldami karin.
Kiis kale inoo Yaabo.
Ana aba isliniyo ma isku bedeshay wasilkaas.
Allah Haboy, Allah haboy. Ma garan cidda akoonka ku jirta.
Wuu soo socday, waan soo urinayay, waan soo urinayay.
May, wallahi billahi cidima soo ururinayna haddeer habo mar hadda igu dhahasaashay igu tiri waa ina ayaun bay igu tiri inta saadaan inaayuhu weydiina waaba talibaaxay fasaxdayba hadday soo gashay.
War akhyaar buu ku dhacay libaax, akhyaar buu ku dhacay, ma aha qolka, akhyaar buu ku dhacay.
Akhyaar baad sheegaysaa ayaa hadduu doono caashaha ku dhaco.
Ma garanayo anu akoonkaas haba iga badan kuma jirta Iga badan kuma jirta u malaynaya.
Taas maxay ahayd?
Libaax waa libaax walaal.
May akoonkaas iga badan kuma jirto u malaynaya, qof kalaa diray.
AI baa diray. AI. AI waa AI.
Kiis kale inoo soo qabta haddaba, kiis kale, kiis kale. Kiis kale.
Kiis kale waa Kiiskaas close, that's it.
Habrite way yara jeceshahay, xitaa waxa laga yaabaa gacantu inay igaga khaldanto saa magacay ugu dhufato say igu dhaco aniga libaaxaas dalaq hoos baan ka siin lahaa markaana.
Libaax waxa yaraa ka baxa ku xiga waxa weeyaan ice cream, ice cream ayaan lagu casharay markaas ka dhac.
Allah haba, ilaa goorma, ilaa goorma, ilaa goorma aad la baxsan?
Alla kiis kale inoo hayaa, kiiskii fanaan muxuu ahaa, fanaan bataaj miyuu ahaa magaciisa?
Rabaash, rabaash.
Banaanay xidig goodka
Isagaan telefonkaygi baa iga maqan. Shacniye.
Goodka.
Shacniye haddaad joogto in adeer yiri tuga.
Fanaandooni. Fanaandooni miya?
Shacniye haddaad joogto in adeer, fanaankii gabadhii fanaanka ka dacwoonaysa ilaahay baan ku dharshay wac fanaan Rabaash muxuu ahaa magaciisa?
Way jirtaa qolka, waa jirtaa shacni.
Shacniye, ii wac in adeer, ii wac gabadhii kaalay dheh. Qolka inaan iskaga sheekaysana habeenkii maalin walba gabadhaasi waa imanaysaa.
Akhyaar. Akhyaar. Akhyaar, ma khadka kula wareegaya? Dhowr jeer baan ku soo qabtay.
Maya, maya, hadda dhaga Warabaash, wallahi waa noo soo qabta kiis kale marka.
Hadda.
Bay soo wada qorya nooda gabadha maalin walba kiis bay wadataa gabadha walaal. Shalay tole qolka way noogu timid shacni, waxaan ku dhihi berri kaale.
Gabadhu.
Maanta xalay way noo timid, noo xalay waan eriye xitaa noo berri kaalaan ku dhihi qolka weyn dad kiis loo baahan.
Shacan, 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 haba shacan soo qabaan u degay iyada hoos.
Shacni soo qaado.
Ani waan ku soo qabtay kaale.
Ha inaadeer shacni.
Manale.
Iska daa inaadeer, qofkii kiiska rabaa isagoo isu halkan ha yimaado, cidna ha wicin because reerkii waxay arkayaan inaan mudici ku ahay, ma fahantay? Reerka ciidagale marka hore waxay odhan jireen Manaal weyna nacab tahay, marka cidna ha wicin, iska dhaaf. Qofkii rabaa halkan ha yimaado, isoo qabaa, soo qoro.
Haye.
Haye inaadeer.
Diyaar. Hoos baa idiin joogaa. Soo qabo, soo celi 50 cent.
Haye inaadeer.
Wallaahi wax salaamaya.
Waan idinka qalleeyo, cidna wican maayo, ciddii imanaysa halkan ha timaado.
Lugihiisa ku imaadana qofka soo qabtaa dhawo.
Qofka halkaa yimaada soo qabaa, soo qoro. Maxaan u wacanay iga dabageliyeyba, aniga waan ka dhacayba.
Reer comment waa mucaarad maanta, cadaalad ma jirto manaalay, manaalay, cadaalad ma jirto. War kiiska halkaa yimaada, haddii qofku libaax uu la diro kiiska dalo kiis.
Libaax haddii la dirsado kiis lasii wadayaa ma jirto, kiiskaas oo dhamaaday.
Libaax kale ku celiya dhe. Libaax kale ku celiya dhe, ayagay ka furanta.
Waar waar maantaadi soo qabatee.
Kiis kale.
Libaax kala dirsada, kiiskaan soo qabana, libaax kala dirsada.
May sug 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 sug.
Oo maxaad aniga ii ballaadhin?
Maxay hadda loo soo qabtaa gabadhan?
Yara
Warituura kiiskii horaa rabay inaad soo qabataan.
Tuur tuur kiiskii waa la xidhay. Iska deg, iska deg naadir, iska deg.
Haye.
Kiiskii waa la xidhay, iska deg naadir. Waayo.
Kiiskaas waa xidhan. Reer commentiyow, soo celiya, soo celiya cadaala. Libaax ba cadaaladda ka xigay, cadaaladda waa dirsada. Xukuma dhex jira horta miyaan reer kuwan reer commenti qoraalkay ka adeegay.
Kiis kale inoo raadiya. Yaa kiis, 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 yaa kiis wataa? Qofkii kiis wataa, kiis baa wataa, soo qor. Cadaalad iyo cuduruur iyo dhuruq iyo raq taagumayna anaga wala weligeed iyo leedba qofka reerkii libaax tirsadaa la degi jireen qofkooda. Reerkan keliya taa wax libaaxooda looga mudaharaadi maaye. Waxaad samaysaan soo qoro oo qofkii kiis wata, kiis baan wataa, soo qora. Qof kastoo yimaado qofkiisa hadduu libaax tirsado walaal waa qasab, waa loo diraya, waa loo dejinaya. Marka iska daaya mudaharaadka oo kiis kale inoo soo qabta, kiis kale.
50 Cent soo qabta.
Maanaad ballaadhiseen
Ay, 50 Cent ah kaamirada furo kiis maa wataa.
No cadaalad May cadaaladii cadaalad la'aan ma garatay. Eeg, haddii reerahan reerihiinu aysan libaaxya la bixin, aysan qabiiladooda libaaxya lagu difaacin, ninkii tal yar baa tawaawacaya. Reer Garxajis waa dadka libaaxyada beertayna war cadde gurigiisa buuxaan, ma garatay? Marka hadday libaaxya dirsadeen dadka nooca dadka soo qariya waa dadkaan reerahooda libaaxya laga dirin, halka qabiiladooda lagu jaa'ifeeyo.
Ka noqo Ka soo noqo reero comment, ka soo noqo. Kasoo noqo.
Marka hala yaabina libaaxaas Garxajis waa guryahoodu ka baxaayo oo iska hadda guryaha Hargeysa markaad joogto way iska dhex socsocdaan, soo ma ogid?
Kiis kale
Libaaxyaa kusoo halkan kiina war cadda kaa soo maraya, halkan waxaa kaa soo dhaafaya kii Cabdilaahi awow dacwo waa ku ka maasha Allah. Hadda reer community ugu soo jeesanayaan.
Laga yaa waa mid kalaa soo uraya. Kii lagu soo celina waa soo socdaa.
Maad ballaadhiseen waryaade waa isug isug i celiye xagga kale i celiye. Ah, haya, soo laabta, soo laabta. Cadaalad ma jirtay kaga dhig. Reer community wax loo bilaabo waa se loo bilaabay, balkaan adigu ilowsii.
Inta soo qabay leeyihin, inta ma joogtaa, ma joogtaa intee?
Dee horta kaale kiis inantu kamara mayso, kamarada maxaa kumay jira mooj, waxay iyagu waxabay ka helayaanba iyagoo dhinacii loo kacmaya dhinaca kale.
Ahe, waa gebigooda waa negativity.
Hindi Muqdisho maanta ma tag, Hindi maanta Muqdisho ay tagtay miyaa?
25ka maanta inay Muqdisho joogtay ahayd ballanta.
Gast shalay tolobaad ilahayd maxaan yeelaa Oslo?
Way, ballanta.
Tigidka u horeeya gooso.
Inay baxdo soo ma ahayn maanta?
Ah, maanta waa inay joogtay ahayd Muqdisho.
Maanta bax, maanta bax baa la yidhi.
Soo baxday Yiri bax.
Shalay.
Maanta waa inay Muqdisho joogto.
Laakiinse moji inay tagtay in kale ilaahayo Hinda soo qabtay leeyahay sugde Hinda kasta kuma jirto.
Ina waxay kisma ismi walaal. Ina waxay.
Waxaa kool ku jira waan keenaya, wax yar iisug, iisug wax yar.
Bay xalinaysaa, xal bay wadaa, waxbay ku jirtaa.
50 Cent oo reer comment maxaad ka rabtaa?
Ku dhamaaday. Alkhair, maxay haysaa saaxib? Salaamu ala caruus.
Fiican Hargeysa, calaykum salaam Aris.
Caruus, aad baan ku salaamaya.
Waa dhuumatay, waa la dhuumatay, meeshaa la gashay kolay warku ay soo gaaray. Weliba fiidiyoyaa lii soo diray la dhahayo waa kaasaa ninka waa Hargeysa.
Bay ku keeneen yaa?
Waa la keenay video, laba video ma aqaani ma isku soo kabeen, waxbaa ka dhex arki waaye.
Soo socdaa imika waa la soo galay imika Jarmalka, waa haddii deegaankiisa Jarmalka ka socdaaye. Yaa.
Kiis yaa kiis kale wataa? Qofkii kiis wato, kiis baa wataa, soo qoran, soo qabta.
Oo kiis baa noo soo socda soo daaba, kiis baa noo soo
Haa, intuu kiiskaasi soo socda daba iska sheekaysta de.
Haa, kiis baa soo socda. Ina Maxmed kiis soo wada. Wareed akhayaar, maxaa tiri? Ninka Hargeysa boy sawirkaa laga keenay, fiideo baa laga keenay.
Aniga kor. Oslow noo bal noo badi.
Manaale, aniga degayeyso.
Dejiyaan eegaya. Maxay tan iskafee? Haye, anigaa baneeye Nescafe, waan baneeye.
Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalay, maamo waxaan maalin hore ku jirtay qolka kowdhe.
Ma kiis baa mise waa caawinaad walaalo?
Yaa.
Ma kiis baa mise waa caawin?
Kiis weeye, kiis weeye walaalay, kiis weeye. Oo Oosi baa wuxuu yidhi Oosil baa wuxuu yidhi
Eeg, wuxuu ma caawinaad baa mise waa kiis la qaadayo, dacwo ku jirto?
Kiis weeye, kiis.
Dee bes haddaba open the camera. Maxaa kugu dhacay? Fur.
Yaa.
Haye, waynu gelaynaa, fur kamarada.
Maxaa tiri? Haa.
Kamarada furta, kamarada furta, aynu galnaa kiiska.
Haye, kiisku markii hore waanu ku jirnay, ma garata?
Bal horta kamarada fur, markaasaan ku adhuri hadalkee. Manal Ingiriis baratay. Hadduu-
Haa.
Waa maamadii, maamadu waa tee matiha furobal ma waa kiis, waa kiis, wuxuu waa kiis.
Oo Manaale ma oga miya Manaale inay ku nooshahay meesha Ingiriiska dhanba ka dhashayba?
Ma oga.
Xoogaa khadkaa culusi.
Talabaad markan anigu isyeelyeelayay run moodaya inaan anigu daadiye, ma ogaba.
Ka waran, ka waran.
U sheeg.
Intaad dadkaani ma aqoon weli kuwa ma laha.
Waa caawin, wallaahi caawin macquulba ma anagu xilligan caawin ma qabanayno, only kiis baan qabanaya, iyadana waan ku celceliyo, waa kiis bay tiri. Waa maamadii gabadh laga dilay, haa, oo kiiskaas miyuu sii socday?
Hayo, Osil baa wuxuu yidhi lambarkaaga ii soo qor Lambarkayga.
Ma joogin hadda hadda maanta Oosil ma joogo. Hadda Oosil ma jooge, berri kaalay. Oosil hadda u maqan yahay, annaga qolka hayna.
Habaryaray, gabadh fiican baa tahay, waxaan rabaa lambarkayga inaad hooyo, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, Waan ku maqlayaa.
Manaar miya? Habar yar.
Waan ku maqlayaa, ima maqashid?
Ah, waxaa ka- Habar yar.
Ima maqashid miya? Ima maqashid? Alla, ima maqasho miya?
Qadka eberka ah.
Ah. Oosil wuu maqan yahay, hadhow toole soo qabanaya markii soo laabto.
Kiis waxaan rabnaa karsan macalwan plus digsigiisa isku shiilmaayo.
Haa dee. Kiis baan rabnaa. Inda ma joogta dee, inda mana arkaba.
Inta ma joogto.
Inda ma arkee.
Yar ballaadhiyo, yar ballaadhiyo.
Haye. Kale waxay kan ulaalaadinayana kan abarta.
Baafin baa wadaa. Baafin. Ninkaas cidii ninkaas horta waa nin tuuga, ma garateen? Dad buu lacaga ka dhacay.
Waay.
Halkan Curuba Mool buu agency ku haysan jiray, dadku ku yidhi fiisayaal baa idiin soo saaraya.
Haye.
Lacagihii dhan baa Hargeysa ku maqan. Waa tuug ninkaa, ciddii garanaysaa hala la raadiyo tuuga.
Magaciisana?
Screenshot ka qaata, sug aan magaciisa soo saxte.
Haa, magaciisa saxo. Cali weeyaan, Cali waayo. Sawirka Cali ma aha, kii maxaa qarxi ka sheekan jiray, maaha ka maaha.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Yaasiin baa la idhaahdaa. Sawirku anaa soo geliya meesha sababo jira awgood. Maxaad rabtaa inaan sawirkiisa meeshan ka keenay iyo qaababkiisa inaan idiin soo dhigo? Caqligiina reer commentiyo AI anaa kasoo dhigtay AI.
Si fiican ba samayso.
Ah. Ninkaas ciddii garanaysa waa tuug, lacago badan baa ku maqan, dad badan buu lacag ka dhacay.
Hadda waxay ku soo qoran Ma ay baan raadina marka.
Hahe, sawirkiisa saxda weeye, backgroundka anaa saa ka dhigay.
Habar yar dee qoladiisa iyo magaciisa saddexan iyo qofka caadi u
Qabiilkiisa ma aqaan, laakiinse magaciisu waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Yaasiin baa la idhaahdaa. Halkan Curuba Mall buu agency ku haysan jiray, Blue Sky Agency meel la idhaahdo Curuba Mool halka tiyaatarka.
Inantan afka meesha soo saaratay maxay ka wadaa?
Yuu yahayna noo raaci, reerkuu yahayna noo raaci.
Qabiilkiisa ma aqaan wallah, ma garanayo qabiilkiisa, ma weydiinta qabiilkiisa, yaa garanaya qof magaalada ku soo jeeda. Waa tuug ninkaasi, hala baafiyo meelaha hala geeyo.
Soo qabta Nescafe. Najaxay, najax nalka.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kaa qaadnay Nescafe, soo dhawo qalbiga.
Dhowaa reer kumanteedii kana salaamu calaykum, waa idin salaamo. Gabadhan kiis bay soo qoraysay, anaa soo qabtay minaan.
Waa caawin baan malaynayaa. Salaamu calaykum. Walaal, ma kiis baad wadataa mise waa caawitaan?
Caawin baan doonaya, maalin hore ay igu yidhaaheen.
Caawin, caawin hadda ma gelayno, hadda ma gelayno caawin. Caawin maba gelayno hadda, ma maqlaynin. Wax caawin aan gelaynaa ma jirto. Kiis baan rabnaa, hadduu doono xitaa caawin ha ku dhex jirto, laakiin waynu kiis wataa. Xilligan iyo caawin. Bismillah, kulaylka jirana malayn maysid. Kiis keliya taan rabnaa. Kiis baa soo socday, kayna waxna soo wadan sugayna.
50 Cent waxaa la yidhi ninkaasi haddii la helo ama la garto, madaxiisa lacag ma saaran tahay haddii lasoo sheegay meeluu ku nool yahay.
Haa, qofkiisa sheegay madaxiisa lacag way saaran tahay.
Gabar baa waxay soo qortay, wallaahi bilaahi tallaahi waa run, anigana walaalkay buu lacag ka dhacay, waana habar jeclo ninku. Habar maxaad u qarinaysaa qabiilkiisa?
Horta qabiilkiisa ma mana raatiyaashii ku jirta.
Habar waa habar jeclo lasoo qoray wallaahi.
Commentiga waan arkay.
Waana tuug, waana tuug baa wallaahi lasoo qoray, dad badan buu ka dhacaa lasoo qoray.
Qofkaasi run buu sheegay, qofkaasi run buu sheegay mar hadduu qabiilka sheegay.
Haa, aniga walaalkay buu xitaa lacag ka dhacay buu qofkaas soo qoray.
Ahey, qofkii soo hela ee ii keena ama meeluu ku nool yahay ama dhigteelisiisa isiiya, $500 baan siinaya, waa ballan. Lacagta ku maqan baa ka badan. $500 baan siinaya qofkii ii keena meel aan ugu hagaago.
Ninku xaguu joogaa, Kambaala?
Hargeysa, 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 halkan tiyaatarka hoostiisa Curuba Mool buu ajensi ku haysan jiray.
Ah.
50 Cent lacagtiisii horumaris ma leedahay?
May, yaa lasii
200 ma soo horumarinaysaa?
Yaa lasii sawiraa.
Lagu shaqaynayo.
Yaa lasii sawiraa.
Micnaha deposit waa inay wax ma sii horumarina lagu yidhi lagu shaqeeyo 500, 250 ma sii horumarinay.
Hade waxa waa ana xog yar halay siiyo.
Oo lagu shaqaynayo.
Haa, dad baa sawirka waan garanaa ka qaaday, waxay ugu dhufo wayaan ka qaaday. Qof halkan wuxuu soo qoray 50 iskeen baraya. Yaa u
Tahriibay.
Informationkiisa iyo meeshuu joogana raaci, xaguu joogaa?
Hargeysa Curuba Mool agency buu ku haysan jiray, agensigiisa wuu xidhay hadda oo lacagu dadka dhacay uu baxsaday, laakiinse meel allaale meel uu ku
Baa wuxuu leeyahay Boosaasu joogaaye.
Waxay rabaan bay soo qoreen, qaar Liibiya leeyihin, qaar Gambaala leeyihin,
Boosaaso nambar uu watiya haya, lambarkiisa ii keena qofkaasoo
qaar Boosaasay leeyihin, qaar meesha doonaan bay soo sheegayaan.
Manaale midaa kaaga daran, waxaa leeyahayba gabadhu shukaansan jiraa aqaanaa, ma ku jirtaa xisaab?
May.
Waa halkii dhegdheg miya?
Qayb banaanka bahalkeeyey muu soo wacay bahalkeer yarkii yara
May, hadda macna wacay taleefankayga maqan hadha
Haa, teleefonka kale wacayaa laga yaabaa.
Haa.
50 Cent gabadhii shalay xaaladeeda adiga iyo Deeqsi hadday nooga dhacay warbixin naga siiya xaaladda gabadha, maa nooga warantaan meesha ku dambeysay? Gabadhii shalay ee Hargeysa ee saldhigga loo diray xaaladeeda waxay ku dambeysay?
Ah, Saldhigga, gabadhii saldhigga.
Haa, waxay naga wars bixinayeen 50 Cent.
Ha, hadday 50 Cent
Horta meel fiicanay maraysay, meel fiicanay arrintaas maraysay.
Ha, marka warbixintii way soo dhameeyeen, kiiska waa ku guuleysteen asaga iyo Deeqsi si gooni iyo bareefada. Marka waxaan rabnaa annagu inaan marka la soconno meeshii wax ku marayn. Deeqsi wuxuu yidhi 50 Cent baa idin warramaya. 50 Cent waa la soo wacay, marka telefoon baa soo galay. Marka bal arrintaas aan ogaano meesha ku dambeysay.
Kale oo loogada haysaninna loogada noo soo qaata insha Allah, wax yaraa ka dhiman waqtigeenii.
Manale wardayaa ka tahay nin wardayabaa qiyaamee qabiilkiisa warday buu inka gadaal kasoo. Okay, warday Cali, anu waxaan ka ahay Dambasle, Dambasle.
Dambasle Cali.
Dambasle Cali baan ka ahay, Dambasle Warday Cali.
Roofla Cala kasii tahay.
Roofle Cali baan kasii ahay.
Baga.
Allayleh.
Fifty soo laabatay.
Marka hadduu nooc qabiilkaa yahay iisoo sheeg. Ina Maxamedey, waa inaad qabiilkaaga barataa. Warday cidaad ka tahay qof waliba inuu sii xafidaa. Hadhow tala meel baad tegaysaan, warday baan nabaad iska odhanaysaan.
Wardeyaa ka tahay? Wardeyaa
Yaad ka tahay haddii lagu idhahdana ma garanaysaan, macquul ma aha ya.
Wardeyaa ka tahay hadda?
Reer Dambas maaha, laakiin waan soo baranaya inta ku
Manali.
Reer Dambas.
xigta. Haa.
Reer Dambas yaa ka tahay?
Faclamiyaha.
Roofle, Roofle Cali.
Roofle, Roofle, reer Dambas Roofle, reer Dambas Rooflan ka ahaa. Ha, wallahi way jiraan reer Dambas baa jira, warday reer Dambas way jiraan. Waa kiiskii berigii noo yimid baaba reer Dambas ahaa. Ha, wallahi waa reer jira, ilahay baa ku dhaartay, reer Dambas Roofle.
Oday Inantii shalay toole, maasha Allah.
Ma jira miyaa kiis hadda? Awr bal inantii naga dabagee horta.
Inta muudkan ku geen noo waran.
Cadaaladna way heshay, kiiskeediina maxkamad buu u wareegay. Intaas un baan kaga hadhayaa, ma garatay? Wayna guuleysanayaan labada dhinacba.
Bes ba.
Hay, laakiinse gabadhaas cadaaladna waa heshay, maasha Allah. Intii gala shaqaysan aad bay u mahadsan yihiin, ay weliba goosha ay ka mid tahay, goosha gabadhay ugu qoran tahay iyana oo Hey, cadaaladna waa heshay, wixii kalena waa isugu dhammaadeen, si dhinkay qabsadeen reerkii kale.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intayna laga soo doonanayaaba waa intaa habar, waa cadaalad. Qofkii dulman inuu cadaalad helo, wallahi.
Qofkii dulman buu ahaa, laakiin walaa cadaalad waa heshay.
Manalay, Gabadhaasi inay xaqdarro calaashaan lagu hayo ee cadaalad u baahan tahay way ka muuqatay. Ilaah baan leh.
Way ka muuqatay, haa wallaahi.
Runtii, waayo si u hadlaysay iyo hadalladeedii qof soo diyaar garoobay, cadiimihiisii iyo wixiisoo dhan wata dee xilliga la beliyay dadkii iimaan waaya ayaga gabadha xaqdi ku hayso maaha.
Waa muhiimaddu xitaa waa in ilmaheeda yar la siiyaa hooyada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, war wanaag jecle, wanaag jecel, makiis baan wataa bay soo qortay mise meeshana laga soo qabtay?
Kiis bay soo qoraysay wareyso.
Kasta la soo qoray.
Haa, kiiska kusma oga.
Kiis bay soo qoraysay.
Wale, kii soo qorsmiya?
Naadee hadal, wanaag jecle.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ii salaamay walaalahayga.
Walaalahayga waan kaa qaadnaya, kiis ma wadataa?
Kiis horta marka oo nin ku xumeeyey ka dacwoonaysid maa la dhahaa adoo raalli ah?
Nin oo keliya maahe, islaamku dishay, mid ku qasay, ayayda, awowga, adeerka, adugu ayi kiis dacwad.
Waa mahadsan tahay.
Kursi lagu
Ah. Ya.
Caruur yar yar aan haystaa walaal macaan, waana laygu dayacay waxba.
De maxaa u turtay? Waxaan weydiinaa, kiis baa kasoo dhex baxay meesha.
Waxay soo wadatay carruurta hee.
May, waxay soo wadatay caruurta, qofkii ku inkiray walba wax bay soo wadatay.
Halo.
Ah.
Waniyo kiis ma wato, laakiin flow baa rabaa, flow.
Waa naga deg, follow lahayn anagu, followda ma qaybin, follow to follow baa meesha qofka maalan.
Soo cel wanaag jecel jecel Wanaag jecel waa tan.
Inantii soo celiya, inantii soo celiya. Ah. Wanaajaga kiis bay wadataa ee soo celiya.
Kiisay hadda samaynaysaa dee. Waxay wadata ma jiraan.
Ha, hadda naga dul samaysatay xitaa kalabtiisa.
Haa, dee wax lagu tolsa barabna qofku kiis hadduu wato waa inuu la yimaado dee kiis baan wataa.
Haddii nagu dul samaysto ka waran, ma dhegeysan karno?
Ma rabna waxna lagu dul sameeyey, annagaa sameynayna 50 tii ballaar.
Teetano ma maqlaysa? Waxay tiri kiis maxaa la dhahaa bay tiri markii ugu horreysaba.
Waxay tiri kiisma nin laga dacwoodo keliya ta weeyaan miyaa bay tiri.
Ha, waxaas ma qof waxba kuma socoto dee, qof iska socda weeyaan.
Alo, calaykum salaam habaryar. Nacsulayso.
Salaamu calaykum habar yar macaan, waa idin salaamay kulligiin.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan kaa qaadnaa bar, soo dhawow.
Aad baan idiin salaamayaa yaa ayuhal caruusiin.
Aan kaa qaadnaa habaryar.
Hambalyo Habar yar macaan, alfa alf mabruuk adiga iyo xaajiga. Haddee habar yar, dhibaatada jirta waxay tahay magaalada markaan geeskaa kaga jiraad geeskaas ka qasaysaan idinkuna.
Waa runta, waan isbaryaa, waan isra waaweynaa.
Wallaahi yaantan ismaana arkin oo silma hurdaa.
Oo silmay u yara maqan yahay, muu mashquula.
Caruuskana waan salaamayaa, dhammaan asxaabta meesha saaran kulligiin waa idin wada salaamayaa iyo qolada hoos joogtaba.
Waa kaa qaaday habaryar, dhammaan waa kaa qaaday.
Asxaabta inta hoos joogta.
Salaam.
Habar yar, sheekadii shalayto nimankii may dhammaatay DNA-ga?
Tii may weli way socotaa.
Way socotaa.
Hayo, waayo waa tii lagu ballamay habar, 16-ka bishaa la ballamay.
Haa, waa la ballamay.
Haa.
16-ka bisha dambe.
Saasaan malinaya, haa, toddobaad.
Haa, maasha Allah.
Baa lagu ballamay inuu dhakhtarka iyaguna tago, isaguna tago, halkaa lagu lasku DNA-ga lagu kala qaado.
Xaggay joogaan markaa?
Isla Jarmalun bay wada joogaan dhammaantood.
Allah, habaryar, meeshaan yaree Jarmal maad iga soo rari.
Bisinka de hadda xitaa kiis Jarmal ah habar libaax lagula degay.
Alla alla.
Wallaahi bilaahi.
Allah, habaryar, meeshaan yaree aabaheed wasto iska soo daba dhacaysaaye. Kaalay habarey, wadamada kalaana sheegtaan u malaynaya, sidana si caadiya ma ahan.
Wallaahi bilaahi tala Jarmalow shalay tole qofkii iyuu ahaa Saalax wuxuu yidhi waxa i soo wacay Sheekh Usuli iyo waxay soo wacay buu yidhi Sheekh Rusheeye, waxay yidhaahdeen qur-aan baan soo saaranaa dadka Jarmal jooga.
Qur-aan baa usoo
Awre quraan
Habaryar, waxaan maqli jiray aas wadareed, aas wadareed baa loo sameeyaan maqli jiray.
Qur-aan wadareed baa hore laydin sameynaya.
Hadda waa qur-aan wadareed baa loo sameeyey.
Haa, wallaahi bilaahi qur-aan wadareed baa idiin soo socda.
Maali laakiin Maali laakiin halis naxaslayso waa runteed xaqiiqdii, waayo dadka wadamada kale sida Belgium, Sweden, Norway, Holland dadkaasaa sheegtaa. Ma wax macquul
Ma caqligal maba ahanba waxaan everyday Somaa maxaa la dhahaa meeshaan Jarmalka inay wax walba ka dhacaan.
Jeden Tag von Deutschland, jeden Tag von Deutschland, das gibt nicht.
Ah, das geht nicht, wallahi das geht nicht, wax suura geli kara ma ahan. Teeda kale habaryaray, anigu mid baan ogaadayba.
Isu gabadha soo qaadatay.
Maalmihii weegagii ugu dambeeyay habaryar waa tii fiidiyooyo Fiidiyooyo naar naara waatay suuqyada soo gelayeen.
Hargeysa Hargeysa baydan yara dejinayaa. Haye.
Fiidiyooyadaas habaryaray naar naarka ahaa ee balambalka iyo basaambaska ahaa, hal qof oo Jarmala kuma jirin habaryaray.
Bal ka waran habaryar.
Habaryaray, wadamada noo dhadhow dhan baana sheegtaa dhibaatadan haysa.